Horta in dowladdii adduunyada ugu xoogga weyneyd inuu yidhaahdo qaaradda Maraykankan isku koobayaa, mogta waa isu soo ururin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Awooddiisii wuu soo koobay, hankiisiina wuu soo koobay, awooddiina wuu soo koobay, labadaba way imanayaan.
Marka waa hadal weyn marka fiiri, taas waa wax weynay bedelaysaa.
Wax weyn bay bedelaysaa.
aragtidii hore oo dhan.
Wax weyn bay bedelaysaa. Waxaana lagu tilmaamaa siyaasadda is ururinta Trump si xoog leh xilligiisa usoo xoogeysatay, laakiin Maraykanka way ka yar muuqataa. Laakiin qorshahoodii amnigay beriga dhoweyd soo saareenna wayba ku caddaydba in adduunyada yani meeshii uu joogay qarnigii 19aad inuu Maraykanku, waayo qarnigii 19aad markuu dhammaanayay Maraykanku wuxuu ku dagaalamayay waxay ahayd in qaybtaa galbeedka ee badweynta Atlantiga galbeedka ka xigta inaan loogu iman.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa marka laga hadlo jahwareerka nidaamka dunida oo muddo dheer oo 80 sano ka badan ku socday qaab la og yahay, taasi oo maanta laleeyahay dildilaac weyn ayaa ku yimid. Waxaan ka faalloon doonaa arrimo badan oo isbedbedelkaasi dunida kasoo dhacayay iyo taariikhdiisa. Waxaana barnaamijka ku marti qaaday Ustaad Mustafa Fayruus, agaasimaha Maxadka Daraasaadka Soomaalida ee ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, oo aan raba maanta inaan ka faa'iidaysano waqtigan barnaamijka oo uu igula sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Doctor Mustafa, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanahay Ustaad Mustafa. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, bal adduunkii maxaa ka socda? Dunida waxaa la ogyahay 80-ka sane ugu dambeysay qaab baa loo socday, qaab baa loo noolaa, rag baa adkaaday, qaanuun baa lagu socday. Waxaa jiri jira waxa la yidhahda new world order ama world order, oo ah amarka dunida inuu meel ka soo baxayo. Maxaa maanta lagu macnayn karaa xaaladda adduunka 80 sano kadib?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa marka hore ayaan leh adiga iyo daawadayaashaba waan salaamayaa. Barnaamijkan iyana waa aad baan u bogaadinayaa. Waa saa tilmaantay, dabcan adduunyada waa isbedbedelku dabeecaddeeda ayuu ka mid yahay. Marka adduunyada waxaa ka socda waa wixii keenayba inaan hadda iska wareysano. Ka mid ah waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan adduunyada waxaa ka jira waxaa la yidhahda world order ama hanaan ay kusoo socotay. Hanaankii waxaa la dareemayaa sidii laysku ogaa inuuna u shaqaynayn. Waxaa la dareemayaa inuu ku jiro dildilaac iyo xaalad kala guur oo kale ah. Waxaa la dareemayaa inuu kusoo socdo isbeddel ama isbeddelkiiba uu ku dhex jiro. Meel loo socdo iyo qaabka ay noqon doonto iyo meesha loo guuri doono ma cadda, weli lama fahmin qaabkay noqon doonto, lama garanayo. Dadkiina way ku dhex nool yihiin, dowladihii way ku dhex nool yihiin, oo adduunyadu waa wax saameynaya, waa isbeddel saameynaya. Marka waxaa yimid in aad la isku weydiiyo, la yidhaahdo markii hore qaabku siduu ahaa, cid walba meeshay kaga jirta way taqaanay, sibay u noolayd, waxbay filaysay.
Waa run, Aad iyo aad.
Dowladaha kale iyo caalamka intiisa kale siday ula dhaqmayaan way sii odorosi karaysay. Marka waxaa bilaabatay in la isweydiiyo, la yidhaahdo sideebuu mustaqbalku siduu noqon doonaa, xaaladdu siday noqon doontaa. Dowlad walbana inay tidhaahdo, ciddii dabcan mustaqbalkeeda ka fikiraysa inay isweydiiso, tidhaahdo aniguna xaggeen ka geli doonaa, kaalintee baan ka fadhiisan doonaa, siday noqon doontaa, isbedelada dhacayaana siday ii saameynayaan, ha noqdaan saameyn wanaagsan oo togan ama ha noqdaan saameyn kale oo ah taban, labadaba. Marka su-aalahaas oo dhan baa jira marka.
ayaa Imaanaya waxaasoo dhan. Marka waa ka jawaabi doonaa, waxbaan kaa weydiin doonaa hadduu Allah awooddu la ogolaado.
Aad iyo aad.
Ustaad Mustafa, waxaan ku bilaabaynaa markaad fiiriso laba dagaaloo waaweyna la yidhaah dunidu ay soo dhacday, dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad. Dadka qaar su-aalay gelinayaan, kow iyo laba haddii loo bixiyey, saddexna waa qasab inay timaado, sababtoo numberkan dadka sameeyey labada uguma talagelin wax ku ekaadaan. Laakiin labadaas dagaalba waxbay qaabeeyeen, adduunyadii waxbay ka bedeleen. Waa dagaaladii koobaad iyo labaad wax loogu bixiyey dadkii ugu badnaa ee bini aadana ay ku dhintaan xabad iyo gaajo iyo colaad u dhintaan. Laakiin markaan ka fiirino dagaalkii labaad aan kasoo bilowno, kabacdi waxbaa lagu heshiiyey. Adduunyadii waxay ahayd qolo dirirtay oo heshiisay iyo qolo loo heshiiyey oo la qaabeeyey say u noolaan lahaayeen. Taasaa loo bixiyey marka world orderkii, isla markaana gacan gaar ah oo Maraykanku hogaaminaya ayay gacanta u gashay oo qaybta ugu weyn lahaa. Marka dagaalkii labaad kadib adduunka qaabkii loo qaabeeyey, bal taariikhdaas iiga sheekee, muxuu ahaa marka laga hadlo new world orderka iyo taariikhdiisa?
Horta waa saa tilmaantay, laba dagaal oo culus baa ka dhacay qarnigii 20aad. Dagaalka weyn baa markii hore la odhan jiray. Markuu kii labaad qarxay Ayuu noqday kii koowaad kii hore, kii labaadna kii labaad uu sidaa ku qaatay.
Waay.
Intaas dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan un dagaal buu ahaa dhexda loo yar nastay.
Ha, wax badan uma dhexeyn.
Waayo labadoodu saameynta way iskaabayeen. Teeda kale, dagaalka labaad waxaa dhaliyey xaaladii dagaalka koowaadun ayay ahayd marka la eego, waa xaalad jiitantay Oon la xallinin ama dhibaatooyin uu dagaalka koowaad laftirkiisu dhalay oo ay ka mid tahay tusaale ahaan Jarmalka sidii loo ciqaabay baa lafdhabar u ahayd inuu qarxo dagaalka labaadna oo Jarmalka ileen waxasha qarxiye.
oo aan la xallin.
Dhinaca kale marka la eego qaabka adduunyada, dagaalka koowaad markuu qarxayay, adduunyada waxaa u talinaysay Yurub, waxaa horseed ka ahaa Ingiriiska iyo Faransiiska. Wadamada kalena way kusoo daba jireen oo masalan Spain iyo Portugal iyo muxuu ahaa Jarmalka oo markaa madaxa la soo kacayay iyo Talyaaniga oo markaa isa soo urursaday oo isna muxuu ahaa daba socday iyo marka way jireen dowladahaas. Laakiin Ingiriiska iyo ninka la yidhaahdo Faransiiska ayaa horseed ka ahaa. Dagaalkii koowaad marka wuxuu sameeyey qaabkii adduunyada u dhisnayd qarnigii 19aad, imbaraadooriyadii waaweynaa ee ka jiray qaabkaasuu burburiyey. Waxaa soo hadhay dad uu hogaaminayo iyo intan Yurub laakiin ay hogaaminayaan Ingiriiska iyo Faransiisku. Dagaalkii qolooyinkaasi haddana dagaalkii labaad markii laysku noqday wuxuu sii sahlay in ayagii ay sii guulaystaan. Dabcan Ruushkun baa kusoo biiri doona dowladaha waaweyn. Marka halkaa marka la eego, marka dagaalkaa labaad, dagaalka koowaad haddii wixii hore qarnigii 19aad jiray uu xaaqay, uu burburiyey, dagaalka labaad wuxuu horseeday in la dhiso qaabkan cusub ee loo noolaanayo, qaabkan cusub ee adduunyada loo maamulayo, dalalka adduunyaduna ku wada xidhiidhayaan. Dabcan adduunyadu mar walba oo xilli kastoo la joogo world order wax lagu magacaabo baa iska jira oo loola jeedo habka dowladuhu ay u wada falgelayaan, awoodaha sida laysugu ogol yahay, dowlad walba kaalinteeda ay kaga jirto nidaamkaas, dowladuhu siday u wada dhaqmayaan, ganacsigoodu siduu u soconayo, maaliyadoodii iyo hanaanka ay wada qaadanayaan, waxyaabahaasoo dhan. Iyo marka waxaa abuurmay marka dagaalka labaad markuu socday, dowladihii ugu tunka weynaa lafdhabarka ka ahaa dagaalka waxaa ka mid ahaa laba, dabcan laba isbahaysiyo waaweyn buu ahaa, labada dhinac buu kala ahaa. Dhinaca Jarmalka iyo waxaa wada socday Talyaaniga iyo Jabaan iyo dhinaca gruubkaasaa wada socday. Dhinac kale Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxaa wada socday Ruushka. Dabcan Maraykanku labada dagaalba, ka koowaad iyo ka labaadba, marka horena kuma jirin, saameynna wuu ku lahaa, mar dambe arrintu kululaatana wuu soo galay. Labadabana wuxuu sahlay inay joogsadaan. Saa darteed waxaa la yidhahdaa faa'iidada ugu badanna isagaa qaadanayay, dhibaatada ugu yarna, khasaaraha ugu yarna isagu kasoo gaadhayay.
say gaaraysa,
Marka dagaalkaa labaad markii la arkay qaabku u socdaba, dhowrkii dowladooda, saddexdii dowladooda ugu tunka weynaa baa la yidhahdaa, oo ahaa Ingiriiska iyo Ruushka iyo Maraykanka, waxay bilaabeen inay shiraan. Shir ka dhacay magaalo la yidhahdo Yalta oo Crimea hadda Ruushku haysto ka tirsan. Saddexdoodu marka waxaa isugu yimid saddexdii nin ee madaxda ka ahaa. Maraykanka waxaa madax ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ee Roosevelt, Ruushka Stalin ayaa madax ka ahaa, Ingiriiska Churchill ayaa joogay. Saddexdood baa isugu yimid. Dagaalkii waa 1945kii, gabagaba inuu yahay way muuqataa. Waxay ka tashadeen dagaalkan wuu dhammaanayaaye siday awooddooda u qaybsan lahaayeen, qolo walba adduunyada qaybtay qaadan lahayd, dalalkaas la kala qabsan doono iyo kuwa la jebin doono, qolo walba say wax u qaybsan lahaayeen. Marka shirkaas Yaalta ayaa waxaa la yidhahdaa saddexdaa nin marka ay isugu tegeen 1945kii ayay qaabaynta ugu weyn ku Sameeyeen.
sameeyeen. Waay, see wax u qaabayaan.
Say waxaa sii raacday kusii dhammaystireen. Markii dambe macal Jarmalkii la jebiyey, marka ilan Jarmalku uu joogay, haddana magaalo Jarmalka ku taalo maxaa Potsdam la yidhaahdo ayay kusii shireen. Dabcan marka Roosevelt uu ka baxay meesha, Truman baa yimid iyo Churchill, Stalin un baa joogay. Waxay qaybsadeen markaa adduunyadii sidee bay noqonaysaa. Waxa ugu weyn waxaana garwadeen ka ahaa dabcan oo ugu tun weynaa Maraykanka. Maraykanku markaa awood soo koraysay ahayd, Adduunyadana wuu ku cusbaa. Dhaawacyada qolooyinkan dowladahani way daaleen, way sii gaboobayeen, dhaawacyo culculusna dagaalka way kasoo gaadheen.
Xudunta dagaalkan wuu ka fogaa. Meesha lagu dagaalay.
Xudunta dagaalkana Maraykanku wuu ka baxsanaaba. Marka arrimahaas marka waxay ku keeneen Maraykanka ugu tun weynaa, Ruushka oo isna carcar weyn ku socday markaasi, oo muxuu ahaaye Jarmalkiina jebiyey, quwad soo kacaysana ahaa, nidaam cusubna ka dhashay, Ingiriiska oo dowladdii weyneyd ee marka adduunyada ugu weyneyd ee muxuu ahaa qarniga ugu dambeeyeyba horseedka u ahayd, garwadeenka ka ahayd ahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay kala qaabkii ay awoodahooga u qaybsan lahaynna way qaybsadeen. Waxaa kaloo isla qaabeeyeen waxaan markan lagu magacaabi doono world orderkan lagu shaqeynaya ama hanaankan caalamiga, nidaamkan caalamiga lagu shaqeynaya, qaabkiisa inay isla meel dhigaan. Wuxuu ahaa markii dagaalka koowaad uu dhammaaday waxaa la sameeyey urur la odhan jiray muxuu ahaa League of Nations ama Cusbatul Umam. Marka in dib loo qaabeeyo waxyaabihii dhaliilihii soo baxay xilligaa horena wax laga bedelo, Qaramada Midoobay la sameeyo, urur weyn oo adduunyada ka dhexeeya uu noqdo, muxuu ahaa awoodoodaasna qolo walba qaybtooda ay qaadato. Dabcan kuma heshiin doonaan, marka dambe way qaybsami doonaan. Marka waxaa lagu tilmaamaa shirkaas Yaalta inuu ahaa qaabayntii qaabka ay ugu talagaleen inay dowladihii ku guuleystay, saddexdii dowladeed waaweynaa baa la odhan jiray, saddexdii waaweynaa, saddexdoodiiba sidaasay u qaybsadeen. Dabcan marka dambe waxaa dhici doontaa in Ruushku maadaama uu ideolojiyo shuuciyada uu watay inay kala jabi doonaan. Waxay horseedi doontaa marka qaabkii loo maamulayay inay ku heshin waayaan. Laakiin guud ahaan marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa meeshaasaa lagu qaabeeyey. Maraykankaa dabcan fikradda inta ugu badan lahaa, isagaa garwadeenka ahaa, isagaa halkaa. Marka halkaa waxaa lagu dhisi doonaa oo kasoo baxaya nidaam caalamiya, dhowr tiroo waaweyn ku dhisan, mabaadi iyo qiyam lagu hagayo leh. Waxa ugu waaweyn marka markii laga hadlayo muxuu ahaaye dowladaha adduunyada, waxa yani inay noqdaan dowlado casri ah, waxaan loo yaqaano inuu noqdo hanaanka dowladdu. Waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, ururka weyn ee adduunyada u dhaxayn doona, Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda ka farcamaya, uu ka mid yahay masalan Security Councilka, golaha ammaanka, golaha guud, ay ka mid yihiin muxuu ahaaye maxkamadan cadaaladda adduunka haddii laisqabsado ay tahay in loo noqdo ICJ. Waxay ka mid, waxaa kaloo ka mid ah waxyaabihii la sameeyey waxaan hanaanka dhaqaalaha adduunyada iyo maaliyadda sida loo maamulayo, hay-adan Bretton Woods, maxaa bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF, iyagana samayntoodii. Waxaa ka mid ah mabaadi'da ay ku wada shaqaynayaan, xeerka caalamiga ah. Xeerarkaasi marka way samaysmi doonaan oo ugu yaraan qaarkood waa la qaabeeyey. Mabaadi'da Qaramada Midoobay ay ku dhisan tahay marka laga yimaado sida xeerarku kusoo baxayaan. Marka halkaa waxaa ka soo baxay marka nidaam dhismay, waayo aragnimadii hore ka faa'iidaystay, waxaana sahlayay inuu si sahla u shaqeeyo, inuu shaqeeyo, in adduunyadu isku furankeeda iyo isku soo dhawaansheeda dhinaca tiknolojiyada, gaadiidka horumaray iyo isgaadhsiinta horumartay labaduba waxay lagama maarmaan ka dhigayaan hanaankaas. Ilaan awal hore mogtahay iminka juqraafiga iyo intii masaafadii weyneeda dalalka udhexaysa meesha way ka baxday. Marka qodobadaasa waxaa lagu tilmaami karaa inuu nidaamkaasaa soo baxay, tiirarku ku taaganayana ay yihiin dowlado casri ah, Qaramada Midoobay, hay-adaheegii ka farcamayay ee qaybaha kala duwan ahaa. Waxaa hogaaminaya dabcan, ugu dambeyn waxaa hogaamin doonaa wadamada galbeedku gadhowdeen ka yahay Maraykanku. Waxaa bixi doona Ruushka ayaa bixi doona oo yani wuu ku jiraa, laakiin hogaanka ma qaadanayo isagu, wuxuu noqon doonaa wuu ka baxsan yahay dagaalka uu sababi doonaa. Marka tiirarka ugu waaweyn waxaa lagu tilmaamaa inay sidaa yihiin. Dabcan waxaana isbedelada weyn ee dhacay xiliyadan dambe Qaramada Midoobay wax ku maamulayso, mabaadi'da dhalaya, markan isbedelada laga sheekaynayana la odhanayo sidii loogu talagalay baa ayaa wax iska bedelayaan. Waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaan dowladaha casriga ah, modern state. Modern state waa dowlad xuduud leh, waxay leedahay qarannimo aan xuduudeedaas lagu soo faragelinayn, xuduud waa xuduud go-an. Waxaan lagu heshiiyey inaan xoog lagu bedelin. Qodobka waxaa lagu tilmaamaa marka inuu yahay qodob weyn.
Hanaankii hore adduunyadu ay ku wada shaqayn jirtay waxay ahaan jirtay waxaa inta badan xukumi jiray awoodda. Marka dowladdii awood leh awooddeedu meeshay xuduudda u gaadhsiiso ayay goosanaysaa.
Intuu gaari aad iyo aad Waay, taa lafteeda marka u baahan in see loo maareeyey in qodobadaas lagu heshiiyey ay dhaqan galaan 80-ka sane ugu dambeysay? Waa la heshiin karaa, laakiin wax inay dhaqan galaan oo lagu shaqeeyo ayaa tan ugu muhiimsan. Tan maanta laga walaacsan yahayna waxa waaye wixii lagu soo shaqeynaya ma sii shaqeynayaan.
Dabcan waxaa asal ka ah dowladihii awoodda badnaa ee reer galbeedka ahaa, uu Maraykankuna garhwadeen ka ahaa, iyagaa ku qanacsanaa arrintan, iyagaana hogaaminayay, iyagaana u ahaa awoodda Qaramada Midoobay ay ku shaqaynayso, mabaadi'dana iyagaa watay.
Adduunka kalena iyagaa u talinaya.
Ay adduun kalena, adduunyada waxaa loo qaybin laba qaybood mugta, qaybna way talinaysay, qaybna waa loo talinayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qoladan talinaysa waxay ahayd reer galbeedka, Maraykankuna garwadeen ka yahay, muxuu ahaay, waana markan dambena ku yeelan doonaa viitada ku yeelan doonaa, muxuu ahaa, Golaha ammaanka xubnaha joogtada noqonaya, ilan waa wadamadii guulaystay ee awoodda lahaa unbaa la siiyey, mogtahay, xubnaha joogtada ah.
Golaha ammaanka. Aad iyo Aad iyo aad.
Ha, dabcan Ruushkun baa ka yar bixi doona oo dhinac uga yar joogsan doona. Marka halkaa marka waxa ugu weyn inuu
Weliba marka hore afar ay ahaayeen, China dib baa looga soo dari doonaa.
Chinanku dabcan haa, dhinaca kale, laakiin marka la joogo wuxuu kaga jiray dhinac wuxuu kaga jiray, mogtahay, Japan baa dhinaca kale ahayd oo dagaalka labaad marka la joogo China xaggan wuxuu kasoo gelayaa groupkan uu dhinac iyona kaalinta hore soo gelin. Waxaa ku jirtay marka Qaramada Midoobay waxaa la yidhaahdaa waxaa laga faa'iideystay waaye aragnimadii qoladii hore League of Nations, muxuu ahaaye, oo ahayd fikradda waxaa lahaa Maraykanka, Wilson baa soo jeediyey hay'ad caalamiga oo dad ka dhaxaysa, wadamada ka dhaxaysa, laakiin Maraykanku ma gelin League of Nations. Waxyaabay u burburtay waxaa ka mid ahaa dowladdii weyneyd markaa ma gelin, waayo waa loo ansixin waayey dabcan. Genevayna xarunteedu ahayd. Laakiin markan dambe Qaramada Midoobay waxaa lafdhabar ka noqday dalalkii awoodda badnaa ee guuleystay. Dalalkan awoodda badani markii hore League of Nations ay ku jireen, waddan baa waxaa soo baxaya go'aan danihiisa lid ku ah, waddanku wuxuu kaga baxayaa marka ururkii.
Si fudud.
Marka halkan waxaa la sameeyey si waddanku uuna u bixin veto la siiyey.
Aad wax ku diidi karo.
Ilaa mogta hadduu baxo systemka wuu burburaya, waxna wuu kharibi karaa, awoodna wuu leeyahay. Marka adduunyadu ha tashato, cid walba waxa soo saarto, laakiin isna waxaa la siiyey diidmadaa qayaxan oo hadduu diido khalaas meel loo dhaafa ayna jirin.
Waa diidi kartaa. Taasaa cadaalad darraa, wixii la isku raacay oo dhan inuu diidi karo keligiis.
Dabcan awood bay ahayd. Awood bay
Lafteedana qiimay ku kacaysaa, iska dheh maaha. Wax kastoo Veto kasta qiimuu ku kacayaa.
Iska ma iska dheh maaha. Marka waxay u sameeyeen dhinacan kalena, marka la joogo golaha guud, wadamadoo dhan way siman yihiin, fartaasaa la wada taagayaa, waxaa isku xubin ah dowladda dadka ugu badan ay ku noolaayeen India iyo China, dowlad yaroo laga yaaba inay wax yar ayna ahayn, dowlad dhulkeedu yar yahay, jasiirad yaroo laga yaabo inay waddan kaloo dhowr kun oo jeer kusoo labanlaabmi karo, way siman yihiin oo qarannimadaa lagu simay.
Aad iyo aad.
Laakiin dalalkii awoodda badnaa awooddoodiina waxaa la dhigay Security Councilka, golaha ammaanka, isagaana arrimaha amniga iyo nabadgelyada caalamka mas-uulka ah.
Aad iyo aad.
Go'aanada ka soo baxaana ay yihiin go'aano ay tahay in la fuliyo. Laakiin golaha guud waa recommendations, waa talooyin ay soo jeedinayaan, qasab laguma aha inay cidi.
Marka waa fikraddii ugu weyneyd, waana ururkii ugu weynaayo adduunka shaqeeya qarni wax ku dhow.
Uu qarni ku dhow.
Ku dhow hadda shaqeynaya.
Adduunyadana wada gaadhsiisa.
Aad iyo aad.
Ilaa awal hore mogtahay xilliyadii hore adduunyadu sidaa marna isuguma wada xidhnaan jirin. Waxaa laga yaabaa in qaybo ka midana dowlado imbaraadoriyado ballaaran ka taliyaan, dhinac kalena ay ka yar baxsan tahay. Dano weyn oo isa soo gaadhayana inay colaad iyo dagaal iyo wax isu geeyaan mooyaane ma wada jiri jirin yani, waayo gaadiidkan iyo isgaadhsiintan iyo waa xoogooga ugu badan qarnigii 19aad.
Maaraynta dalalkii uu ka baxay Ingiriiska iyo kuwii kale uu ka baxay Faransiiska waxay ka mid ahayd culeysyada ugu badan ee soo wajahaya adduunyada markaas, sababtoo ah awooddii dunida markaas taallay way ururtay, meelo yar kusoo ururtay. Qaramada Midoobey marka arrimahaas qeybay ka ahayd maareynteeda, oo mar walba dal kastoo xorooba wuxuu kusoo biiraya Qaramada Midoobey. Xitaa dalalkaas in xornimo la gaarsiiyo haddana Qaramada Midoobey qayb ka ahayd. Arrintaasee loo maareeyay, maxayse qayb ka ahayd dunida nolosheeda?
Waxay ahayd markii dagaalka koowaad uu dhammaaday ayaa mabaadi'dan uu soo jeediyey Wilson, waxaa la yidhaha 14-ka mabda ee Wilson, madaxweynihii Maraykanka ee markaa, ayaa waxaa ka mid ahayd mabda'a aaya ka talinta.
Si bal dagaalada loo yareeyo, waa in ummad kasta loo ogolaada aayaheeda inay ka tashato. Marka Ingiriis, Maraykanku isagaa la gumaysan jiray oo Ingiriiskaa gumaysan jiray, wuxuu ku xoroobay kun toddoba boqol iyo Iyo 76dii.
76dii.
Hadda laba waa kuwa u dabaaldegaya maalin dhow 250koodii sano, 250 guuradoodii. Marka wuxuu maadaama ma ahayn marka waddan leh mustacmaraad uu gumaysto ma lahayn. Sidaa darteed wuxuu goostay inuu horseed ka noqdo in dalalkan yani wuxuu u noqday codka ku dhawaaqaya in Gobonimo, in xorriyaddo aayahooga iyagu ay ka tashadaan.
Gobonimo doonka.
Dagaalkii labaad markuu dhacay, marka labadii dowladood ee ugu xoogga weynaa ee gumaysiga wadamada ugu badanna gumaysanaya, Ingiriiska iyo Faransiisku, way tabar dareeyeen. Dagaalkaa wiiqay awoodoodii dhaqaale, awoodoodii muxuu ahaa military, dhaawac weyn baa soo gaadhay, waxyaabihii haybadoodii dhib weyn baa soo gaadhay. Way daalan yihiin, way gaboobeen, way dhaawacmeen. Awood cusub baa soo baxday, Maraykanka, dhinac kale Ruushka, labadoodu male, Maraykanka iyo Ruushka mustacmaraad ay gumaystaan male. Sidaa darteed waxay horseed ka noqdeen in xorriyad la gaadhsiiyo wadamadina ay xor noqdaan. Qaramada Midoobay marka waxaa loo sameeyey in ay noqoto waa cidda ugu horeysa ee aqoonsanaysa wax waddan cusub baa soo baxay, iyadaa aqoonsanaysa, iyadaa u ah weelka wadamada kale. Xidhiirka laba wadan udhaxayna uu iska jiraya mar walbaba ciddii isgaadha, laakiin golaha la isugu yimaado iyo madasha la isugu yimaado inay noqdaan. Wadamadii gumaysiga ku harsanaana inay sidaa ku wadamadii laga adkaadayna, ileen dagaalka labaad wadamaha laga adkaaday sida Jarmalka waxaa laga adkaaday, Talyaaniga waxaa laga adkaaday, Jaban, wadamadii laga adkaaday dhulalkii ay gumaysanayeenna Qaramada Midoobaa loo dhiibay oo Majlisul Wisaaya inuu xornimo gaadhsiin. Waxaa ka mid ahayd Soomaaliya qaybtii Talyaaniga. Waxa ileen Talyaaniga markii lagu wareejiyey Qaramada Midoobey, waa ta marka dambe, ileen Talyaanigu markuu soo noqonayo 50kii waa Qaramada Midoobey Ayuu ka socdaa.
ayuu ka socdaa.
Marka wadamadii laga adkaadayna dhulalkoodii si ayna isugu layn kuwii adkaaday, ilaa haddii kale waxa isku laynaya kuwii adkaaday, ayaa waxaa la dhigay miiska dhexda lasoo dhigay Qaramada Midoobey inay maamusho oo ay markaa ciddii loo dhiibayay iyadu xornimo gaadhsiin ay qolo mid walbaba qolo u wakiilato iyadoo la tixgelinayo. Marka hanaankaa marka la eego, markaa wuxuu noqday Qaramada Midoobey goob dowladdii cusub ee xornimadeeda qaadataaba ay kusoo biirto, dowladihii horena way ku jiraan, lagu wada tashado, wax la isku weydaarsado, diblomaasiyaddu fagaare diblomaasiyadda caalamku ay ku dhaqdhaqaaqdo, mashaakilka soo socda iyo isku dhaca in badan oo ka mid ah daraskoodu meeshuu ka soo baxayaa. Dowladahan waaweyni markaa ay waxyaabaha yaryar maareeyaan, wixii dhexdooda ana iyaga u dhaxaysaa. Hadday arrintu cuslaatana veto oo dantiisa si u ilaashado ayuu gaadhayaa. Marka waa la odhan karaa, inkastoo dagaalka qabow uu u geystay sidii la doonayay inayna wada noqon, laakiin dhinac kale faa'iiduu ka dhalay oo ah inay cid gaarihi siday doonto ugu amar ku taaglayso adduunyada ayuu xakameeyey. Waayo wadamadii reer galbeedka wada socda isku dan ah, isku fikrad ah, Maraykanka oo garwadeen u ah, dhinacay doonaan iyo siday doonaan iyo waxay doonaan ayay ciday doonaan ku samayn kari lahaayeen. Laakiin markan Ruushkii markuu ka go'ay uu meel soo istaagay, dowlad weyn baa soo baxday oo la yidhaahdo Midowga Sofiyeeti. Yani ma ahayn marka la eego adduunyada, marka lix meelood loo qaybiyo meel ahaan buu badkiisu ku fadhiyey, dowlad yar ma ahayn. Markan dambe 91kii uu burburay, uu kala burburay, 15 dal waa ka u qaybsamayo Ruushkana dabcan lafdhabar wahay hogaaminaya. Marka arrintaas waxay keentay marka si miisaaman in uu xakameeyo doonistoodii qolooyinkan galbeedku waxay doonayeen inuu xakameeyo, si degan inay ugu ay u dhaqmaan. Marka amarku taaglayn badan oo soo bixi kari lahayd waxaa xakameeyey arrintaa isku miisaanka labada dhinaca.
Ayaa
Marka waana marxaladan loo yaqaan dagaalka qabo. Dabcan dhib kaluu lahaa, laakiin waa marxalad cusub. Marka Waxaa ka mid ah, laakiin dhinaca waxay sababtay hadda iminka dhinaca inaga khuseeya waxa weeyaan inay waxana isku dheeli tirmaan, oo markii Midowga Soviet uu meesha ka baxay iyo isbahaysigii barigu ay meesha ka baxeen, awoodda uu la wareegay reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo, labadii dowladood isdheeli tirayay dhinac bay arrintu u dheeliday.
La maray.
Marka waxyaabaha cumri degdega ku ridaya nidaamkan caalamiga ee adduunyada ku socotay waxaa ka mid ah inay cid keliya Uu gacantoodii kusoo ururay.
Waay, marka laga hadlo marka Qaramada Midoobay, body ahaan wuxuu noqday body jira oo adduunyada ku midaysan tahay, laakiin aanay shaqayn karin talada shanta awoodda leh la'aantood, hadday noqoto in wax la fuliyo, hadday noqoto in tallaabo la qaado. Marka waa un body jira oo lagu wada midaysan yahay, laakiin awooddii haddana weli waxaad moodaa taladooda la'aantood inay waxba soconayn.
Ha, waayo waxaa lagu xisaabtamay qaabka u yaallaa waxa weeyaan horta waa sidaynu tilmaannay, dagaalkii labaad ciddii ku guuleysatay ciddaas baa mogta, ninka weyn baa reerka u hadha. Marka iyagaa talinayay. Teeda kale waxa weeyaan go'aanna markay soo baxaan awood fulisa waa inay helaan. Iyagaa doonaya oo watay. Si ayna u xanaaqinna waa tan veto loo sameeyey oo wixii danahooga dhaawacaya veto bay adeegsanayaan, diidmadaas. Marka waxayna doonayn ma soconayaan, laakiin waxay doonayaan way soconayaan. Marka hanaankaasi wuxuu sahlay in dhaqdhaqaaq uu jiro, uu socdo, Qaramada Midoobay go'aana soo baxaan, go'aanadaas in badan oo kamidii ay fulaan. Dabcan kuwii ayna iyagu doonaynin way fuli waayayaan. Dhinaca kaleeto taa aynu sheegnay ee Midowga Sofiyeeti iyo waa si isu dheeli tirayay. Marka waa run, dhinacna way ka shaqeyn, laakiin iyagu waxay u ahaayeen Qaramada Midoobay, Maraykanku iyo wadamada lafdhabarka ka ah, waxay u ahaayeen muxuu ahaa, garabka ugu weyn iyo cududda ugu weyn ee ku shaqaynaysay hantida lagu shaqaynayo iyo caqliga lagu shaqaynayo iyo xoogga lagu shaqaynayaba iyagaa lahaa. Doonistoodiina ku socotay. Dabcan iyagaana adduunyadun ka talinayay. Qayb ka mid ah inayna iyagu isku dhicin bay qayb ka ahayd. Qayb ka midana waxay ahayd in dowladahan kale bal qaabkay u soconayaan qaab aan ka xayndaabka guud ee iyagu ay dusha ka eegayaan ayna ka baxsanayn.
Ayay noqonaysaa. Marka la fiiriyo marka qaabeyntaasi dunida iyo amarkaasi soo baxay ee nidaamka caalamiga ah, waxaa muuqata, Ustaad Fayrus, in dalalkii galbeedka gaar ahaan ay 80-kaa sano iyagu un ay korayeen dhaqaale ahaan, cudud ahaan, saameyn ahaan. Dalalka qaar aad moodo inaysan wax badan faa'iidin, inkastoo quwado yaryar ay soo baxeen, in haddana aad moodo xitaa dadka qaar inay iyagu dib u celinayeen oo aysan u ogoleen inay kor usoo koraan. Marka meesha lafteeda nidaamka caalamkee jiray haddana kama maqnayn loolanka saameynta awoodaha dunida.
Dabcan waa run oo waxaa ku jirta horta markii laga hadlayo nidaamka caalamka, Qaramada Midoobay iyo nidaamka caalamku moogtay maaha ujeedadiisa ama lagama filayaba isagu inuu soo koriyo oo dowladdan inuu horumariyo oo sidan cid walba, dowlad walba iyadaa looga baahan yahay danaheeda inay ka tashato, horumarkeeda siday u gaari lahayd, aayaheega. Hadday taladooda iska xumeeyaanna waa iyagaa is eersanaya, hadday taladooda hagaajistaanna iyagaa meel gaadhaya. Dowladaha kalena danay leeyihiin, danahoogaas dowlad walba waxay kaa dhex samaysan karto iyo qaabka ay doonayso iyadaa asaad ula falgeli lahaydna dowladdan kalea looga baahan yahay. Marka halkaa marka la gaadho, dowladuhu waxay ahaayeen yani laba qaybood oo waaweyn baa loo qaybin karaa. Dowlado waa dowladaha waaweyn, tiknolojiyadii gacanta ku haya, aqoontii iyo cilmigii gacanta ku haya, hantida ugu badnayd gacanta ku haya, awooddii siyaasadeed ee caalamka gacanta ku haya, siyaasad ahaan hanaan degan fadhiya ayay leeyihiin. Waa waddamada reer galbeedka uu lafdhabarka uu garwadeen ka yahay Maraykanku. Wadamo kale waa wadamo aan awood badan lahayn. Meesha lagu tashanayo looguma yeedho, hadday maqan yihiin lama tago, hadday joogaan wax lagama weydiiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku dul wareegayaan un falaga wadamadaa kale ee waaweyn ayay ahaayeen. Marka qoladan weyne iyagaa watay, kuwan kale marka ma soo korayaan, waxbaa usoo kordhaya? Waa dabcan qaybo kala duwan weyn. Waxaa loo qaybin karaa kuwo soo koraya oo wax ku soo kordheen, aqoontoodu sare u kacday, isku daya inay teknolojiyadooda sare u qaadaan, horumarka sayniska dhinac ka raacaan, isku dayay hanaankooda siyaasadeed inay dhisaan oo hanaan degan shaqaynaya, noloshooda si saxa ugu maamulaya ay ka samaystaan. Wadamada qaarkoodna oo ugu badnaa wadamadii la gumaysanayey, dhibaatada gumaysigu waxa weeyaan talada adigu maad haysan, wadamadani may haysan, waxa dowladaha wax gumaysanaya talada haystay. Markii talada qoladii talinaysa ay meesha ka baxaan ee talada adiga laguu dhiibo, bal faragelintooda iyo danaha kale ka leeyihin haddii meel la iska dhigo, talada marka loo dhiibo wadankan xataa siduu u tashado in badan oo ka mida ma yaqaan, waayo aragnimadii baa ku yar. Taladu moogtahay waa wax la exercise gareeyo oo oo khibrad iyo laga dhaxlo iyo waayo aragnimo iyo kobcaysa moogtahay.
Oo khibrad laga dhaxlo, soo dhaqmay, aad iyo aad.
Iyo mar keliya uun iyagoon la talinin inta loo dhiibo 100% ma gaadhayaan.
Lama taliyo.
Marka kacaakuf baa ka muuqanaya wadamadii soo koraya, waa markan loo bixin doono wadamada soo koraya.
Aad iyo aad.
Kacaakuf baa ka muuqanaya, qaarkoodna horey u socdaan way muuqataa, qaarkood burbur xoog laha ku dhacay laakiin dib u soo kabasho. Laakiin muddadan ugu dambeysa marka la eego, in ka mid aho intoodii badnayd ah waxaad dareemaysaa inay dareemayaan inay wax dhistaan, horumar gaadhaan, inay u baahan yihiin. Dabcan kuwa oo burbur oo weli arrintoodii maarayn lana burburka shardi maaha dabcan inay dhibaato weyn kusii dhacdo, laakiin meeshaad joogtay haddaad joogto nolosha kugu simi mayso, horey u socotaa. Marka noloshii baad ka hadhaysaa, ummadaadii baa noloshii ka hadhaysa, dhaqaalahoogii ma horumarayo, sidii shalay iyo daraad loo noolaa maanta looma noola.
Aad iyo aad.
Marka waa dadaal iyo socod joogto ah ciddii fadhiisataa, marka noloshii baa ka soconaysay marka.
Dagaalkaa qabow baa bilaabanaya markaas. Dagaal qabow oo lagu tilmaamay dagaal qabow, waxaa muuqanaysa in danaha dalalka waaweyn qaarkood uu Maraykanku ugu weyn yahay, uu adduunyada meeshuu rabana weerari karay, xulafo kaxaysan karay, dowlado badanaa la canqilaabay, dowlado badanaa la riday. Oo dharka marka laga sheekeyn karo adduunka jira muxuu yahay?
Orderku waxa weyn dagaalkaa qabow markii uu soo baxay, ifafaalihiisa 1945kiiba wuu muuqday. Iyagu ismay doonayn, laakiin dantaa isku qasbaysay oo awoodda iyo muxuu ahaaye Jarmalkoo la wada dirirsanaa iyo waxbaa isku qasbay. Laakiin markii Jarmalkii meesha ka baxay oo dowladdii weyneeda lala dirirayay ahayd, dagaalkii dhammaaday, uu joogsaday, miyirkii soo noqday, meel la fadhiistay, waxa weeyaan Midowga Sofiyeeti, Ruushka dabcan waa kii kacaankii hanti wadaagga uu ka dhashay, wuxuu watay mabda' shuuciya. Waxaa kala duwanaaday marka wadamada reer galbeedku waxay wataan mabda' hantigoosiya, kana wuxuu wataa mabda' hanti wadaag iyo shuuciya. Wadamada reer galbeedku waa nidaam dimuqraadi oo dadkoodu ay doortaan cidda madaxda u noqonaysa, xisbiyo badan oo tartamana leh. Kan kale ma aha xisbiyo badan oo tartama, waa xisbi keliya, awooddana marba ciddii qabsata ayaa haysanaysa. Marka kala duwanaanshaha ideolojiyadda iyo fikradda ku salaysan, kala duwanaanshaha hanaanka dhaqaalaha loo maamulayo iyo wax soo saarka ku salaysan ayaa wuxuu abuuray kala duwanaansho dhinaca, yani laba jihoo kala duwan ayay kala qaadeen.
Marka afkaaraa dagaalamaya markaa.
Afkaaraa dagaalamaya. Afkaarahana dad baa dowladaa wada, dowlado ayaa wada. Waxa abuurmay markaa waxaa la yidhaahdaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunyada haddii laysku daro, dadka ku dhintay waxaa dhici karta ilaa 100 milyan oo qof inay noqdaan. Yani waxaa laga yaabaa ugu yaraan ilaa 90 inayna ka yarayn, ilaa 100 inay ka bataan, 107 marmar la gaarsiiy adigu 100.
Dadka xabaddu laysa xataa waxaan ka yarayn dadka cudurradu laayeen.
Cudurradu laayeen, waxyaabahaas oo idil muxuu ahaa. Waxaa ku jirta marka weli waxaan dhegahooga kasii qaylayaa dhiiggii badnaaya daatay. Dhimashada ugu badanna dagaalkii labaad bayd ilaa 60-meeye, 70-meeye milyan, ilaa 75 milyan baa mararka qaarkood la gaarsiiyaa qof inay dhinteen. Waxaa ku jirta marka halkaa iyagoo dhiiggii dhegahooda kasii qayliyo, xabadii ay sii maqlayaan, dhibaatadii ay arkaan, qolo kastaba dhimasho iyo dhaawac iyo lafaheedii ay khaatiyaan la taagan tahay, cid ku dhiiranaysa oo dambe inay dagaalanto ma jirto.
Oo dagaal saddexaad loo bixiyo.
Dagaal kaleeto inay u tallawdo xaggaa ma jirto. Hubkiina wuu sii hub waaweynna wuu soo kordhay.
Oo ka xun kii hore.
Nuclearka masalan kusoo biiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nuclearkaas yimid marka waa kii marka halkaa waxaa ku yimid technology, xataa hubkii kale caadiga technolojiyadiisu way sii kordhaysa. Halkaa waxaa yimid marka
Marka labada dagaal, raalli haw, kii koobaad iyo kii labaadba qolo walba tabarteeda dagaalamaysa.
Tabarteeday dagaalamaysa.
Marka ka saddexaad waa tabartu waa kasii xoog badanta sida hore.
Maya.
Hadduu dhaco. Wax soo haraya malaha.
Jabaan markii labada xabo lagu dhuftay, labadaa xabo waa la yaabay, waayo wixii maskaxda lagu haystayba ma ahayn mugta. Ma ahayn maanka laguma haysan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waxyaabo kalena way kusoo masalan dagaalka koowaad waxaan kaalin weyn ku lahayn oo kii labaad kaalin weyn ku yeeshay diyaaradaha iyo baa kamid ah. Waxyaabo yani waa wax fara badan baa soo kordhaya marka.
Ku soco marka.
Arrintaasi marka waxay keentay in isfaham daraa u dhaxaysa wadamadii laba. Waxaa abuurmay markiiba isbahaysi weyn uu hogaaminayo Ruushku iyo isbahaysi weyn uu hogaaminayo Maraykanku.
Shaki.
Waxay siin waayeen haddana inay islaayaan. Marka waxay galeen dagaal hab kastoo lagu dagaalami karo in lagu dagaalamo, laakiin aan xabad laysku ridin.
Waa la isshirqoolayaa, dowladaha yaryar bay qolo walba taakulaynaysaa. Xataa mararka qaarkood waxaa la gelayaa proxy war oo dagaal baa meel laga kicinayaa.
Wakaalad ah.
Wakaalad ah. Dowlad kaleeta kale lagu soo kicinaya, laakiin waxay iska ilaaliyeen quwadaha waaweyn inay iska hor yimaadaan iyagu.
Marka maxeeray ku heshiiyeen mase waktigaa ka dhigay qaanuun gentleman agreement waay yaar istaabanin?
Dantuna way bartay, systemkan jirayna wuu ku gacan siinayay, oo systemkas jiray wuxuu keenayaa bal horta wixii la doonayay waa in la keenaa fagaarahan caalamiga ee Qaramada Midoobay. Arrintii amniga ku saabsanna waa in la keenaa golaha ammaanka. Golaha ammaanka markii lagaga tashanayana halkaa marka haddii dowladi ay dareento in danaheega muxuu ahaayey dhaawac weyn uu soo gaadhayo, go'aankaasi uu dhaawacayo, ina doonaynin, waxay veto bay saaraysaa. Marka arrintaas waxay sahlaysaa dooda iyo loolanka iyo isafgaranshawaaga iyo xanaaqa iyo intooda badan waxay ka dhacayaan meelaha.
Marka inaan la kala tegin wax kastoo dhaca.
Lama kala tegayo, layskuma soo baxsanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar bay u dhowaatay dagaalkaa qabow, mar bay u dhowaaday in isku dhacaan. Waa markii dhowr iyo lixdankii Cuba sawaariikhda uu Ruushku inuu sawaariikh meelaha keenay, sawaariikhdii Cuba waa dhowr iyo lixdankii. Maraykan iyo Ruushku inay isku dhacaan mar bay qarka u fuuleen, laakiin iyagana waxay samaysteen in si degdeg ah. Marka waxaa la yidhahdaa hubka weyn ee soo kordhay uu nuclearku ka mid yahay, waxyaabuhu kordhiyey waxaa ka mid ah intaan laisku in qof walbaba lagaga gabado, dowlad walba lagaga gabado. Dowladdan waxay haysataa hubkaa, marka waa inaan loo baahan in la adeegsada ee inaad haysato lagaaga gabado, waayo nuclearku hadduu dhaco dhibaato weyn buu geysanaya.
Waa cid badbaadaysaan jirinba.
Cid badbaadaysaaba iska yaraanaysaba. Qoladan ridaa xataa radioactive-ku laga yaaba inuu dib usoo gaadho. Marka radciga iyo inay qolo walbaba waxa ay hayaan lagaga gabado, lagaga cabsado, aan bal laga fikiro intaan tallaabo weyn laga qaadin. Marka hanaankaa dagaalkaa qabo marka la eego, wuxuu baajiyey dagaal weyn, quwadaha waaweyn inay islaayaan buu meesha ka saaray.
Marka banaanka ku dagaalamayaan.
Laakiin Waxay ku loolamayaan wax kasta, waxay ku loolamayaan dowladihii kale, waxay ku loolamayaan tiknolojiyada, waxay ku loolamayaan dhaqaalaha, waxay ku loolamayaan intay dhulka ka gudbaan inay dayaxa u gudbaan, waxay ku loolamayaan waxyaabahaas oo dhan oo kale ay ku tartamayaan, ay ku loolamayaan, laakiin waxay iska ilaalinayaan inay iyagu toos xabado isugu soo ridaan. Marka halkaa wuxuu badbaadiyey hanaankaasi isku dhac weyn, dowladaha waaweyn inay iyagu toos isku laayaan. Laakiin haddana wada shaqayntii kale ayuu dhinac ka wiiqay. Dhinac kalena wuxuu sababay haddana in cid gaarihi ayna ku amar ku taaglayn adduunyada oo dheelitiran inuu jiro.
Ayuu jiray.
Inuu jiro, haa.
Waxa ugu dambeyn la gaari doonaa markii Sovietkii xooggiisii la burburin doono, dagaalkii qaboobaa uu ku burburi doonaa oo abuuri doonto mataqaanaa awooddii haddana in ay muuqato in reer galbeedku ay mar kale awood heleen oo Ruushkii la socday dagaalkii labaad ay markaan dambe kusoo ururin doonaan inay xuduuddiisa kusoo koobaan.
Haa, waxa weeyaan markii 80-aadkii, inkastoo ifafaaluhu 70-aadkii bay iska muuqdeen, 80-aadkii markii lasoo gaadhay way muuqatay in isbahaysigii bariga ee Midowga Soviet uu hogaaminayay laga guuleystay, ideology ahaan iyo fikrad ahaan looga guuleysanayo, dhaqaale ahaan looga guuleysanayo, technology ahaan loogama guuleysanayo. Laakiin technolojiyadu waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Markaasaa waxaa la yidhi 80-aadka waxaa soo baxay in la yidhaha Ruushku ama Midowga Sovieti iyo dabcan dowladihii isbahaysigiisa bariga, Yurubta bari ay ka mid ahayd, waxay ku guuleysteen inay dayaxa gaadhaan. Laakiin waxay ku guul daraysteen dadkooga inay rooti siiyaan.
Aad iyo aad, asalku waa baahida.
Waa bani aadamku markuu isagu Mogtahay Waa wixii lagama maarmaanka ahaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka waxaa burburay marka halkaa dagaalkaas, waxaa 80-aadkii way muuqatay inuu sii burburayo dowladdii weyneed ee Midowga Sovieti. Marka Gorbachev markuu uu qabtay, wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo Midowgaa Sovieti, inuu badbaadiyo ayuu isku dayey. Perestroika wax loo bixin doono ayuu sameeyey, yani waa dib u habayn iyo inuu waxyaabo inuu dib u habeeyo hanaankii siyaasadda, hanaankii dhaqaalaha, waxyaabo inuu isku dib u habeeyo ayuu isku dayey. Laakiin Waxay cib waa ka baryeen, waa xilli wax laga qaban karo Way soo dhaaftay.
Maaha.
Saa darteed talo farihiisay ka baxday, way kala burbureen. Waxaa lagu tilmaamay marka dagaalkaa qabow gidaarkii Berlin, derbiga Berlin markuu burburay ee labada Jarmal isku furmeen.
Aad iyo aad.
Markaasaa in dagaalkii qaboobaana waa 89-kii halkaasuu kusoo xidhmay. Labadan sano dambe ee Midowga Soviet uu sii burburayo, Ruushka noqonayo 91-ka, Midoogan Sovietun baa sii kala furfurmayo, sii burburayay. Laakiin dagaalkii qaboobaana wuu waayo waxaa lagu tilmaamaa inuu derbiga weyn ee Berlin u dhexeeyey wuxuu astaan u ahaa labadii system, Bariya galbeed.
bariga galbeed.
Wuxuu astaan u ahaa dagaalka qabow, wuxuu astaan u ahaa labada nidaam iyo labada dowladood iyo hanaankooda iyo siday kala yihiin. Berlin baa laba qaybooda, derbi baa u dhexeeya, laysagama tallaabi karaynin. Marka markii 89-kii derbigii la jiiday uu burburay, dagaalkii qabooba halkaasuu ku dhammaaday, wixii way isku furmeen. Hanaankan waa la arkay dhaqaale ahaan in lagaga fiicnaaday, siyaasad ahaan sida ummadaha loo maamulayay in lagaga fiicnaaday. Waxaa ku guuleystay dabcan reer galbeedkii. Muxuu ahaa in dhab ah iyo in kaloo dacaayada isku daraan labadaba ha noqotee way iskaabtay. Marka Ruushka lafihiisi markuu Midowga Soviet lafihiisi markuu isku soo baxsadana, wakaa Ruushkii gaar u baxay, wadamadii kalena gaar ay u baxeen. Marka halkaa waxaa kusoo xidhmay Chapterkii dagaalkii qaboobaa baa kusoo xidhmay.
Chapterkaas. Aad iyo aad.
Waxaa la geli doonaa markaa chapter cusub.
Oo hal awood adduunyadu ay markaa u talin doonto.
Hal awood baa u talin, halkii markii hore adduunyadu ay laba garab lahayd Isdheelitiraya, laba awoodood oo isdheelitiraya ay lahayd, waxaa iminka kusoo hadhay awood keliya, yacni laba dowladood mid walba isbahaysi ay hogaaminayso, Maraykanka oo isbahaysiga reer galbeedka hogaaminayay iyo Ruushka ama Midowga Sovieti oo isbahaysiga reer beriga hogaaminayay.
laba garab, haa. Ruushka
Marka waa laga adkaaday reer barigii iyo Midowgii Sovieti, waxaa adkaaday reer galbeedkii oo Maraykanku hogaaminayo. Maraykanku marka la eego markaa waxaa la yidhahdaa xilligaas adduunyadu waxay gashay halkii marka hore bipolar ay ahayd oo laba ay ku taagnayd, laba garab, laba dhinac isdheelitiraya, markan dhinac keliya, tiir keliya ku taagan tahay, lug keliya.
ayay noqon doontaa. Taasaa sheeko leh.
Aad iyo aad.
Sheekadeeda leh. Laakiin waxaa dadka qaar wax ka hadla ay leeyihiin waxaa la yaab lahaa quwadihii dunida soo maray, gaar ahaan marka laga hadlo dagaalkii labaad kadib, sida Ruushku u faafayay ama USSR waxa la yidhaahdo, Sovietki, waxay ahaayeen awood aad u fidaysa oo wadamo cusub qabsanaysa, oo dadka qaar ay yidhahdaan waxa waaye askari qori wata. Quwaddaas aragtay ee nimankii Sovietka ahaa, Midowgii Soviet, ayaad moodaa haddana in hal mar ay si tartiib u jabeen. Marka nuxurka muxuu noqonayaa sababta burburisay quwaddii Ruushka? Ma runbaa kelmadda laleeyahay waxay ahaayeen fakri faafaya oo aan ku dhisnayn tiirar adagoo dhaqaale?
Horta waxaa ku jirta markaad la eego arrimo isbiirsanaya baa ku jira. Horta faafitaanka qayb ka mid ah ma ahayn iyagu in kala doorasho, masalan labadii system ee markaa jiray. Systemkan reer galbeedku, wadamada reer galbeedka marka Maraykan laga reebo, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxay ahaayeen wadamadii wax gumaysanayay. Dalalkan la gumaysanayay markay xornimada qaataan waxay ugu neceb yihiin wadamadii gumaysanayay. Marka waxaa ku jirta marka dadka gobonimo, wadamada gobonimo doonka iyo dalalkan xornimada qaatay in badan oo ka mid ah nacaybka ay u qabaan gumaysigu wuxuu keenayay inay dhinacan kaleeta Xagga taas dhinac marka fursad bay ahayd.
Fursaday u ahayd.
Dhinacaasna way ku jirtay. Teeda kaleeto waxay lahaayeen halkudhegyo dadka soo jiidanaya, muxuu ahaa inay xoog fuqarada u kaalmaynayaan, inay xoogsatada muxuu ahaa sidaa inay ummaddu isku tashato, inay xoogsatadu taliso, inay waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah waxay la yimaadeen la wada la kala goosto, qof walbaba intuu shaqayn karo inuu shaqeeyo, intuu uga baahan yaho keliya uu ka cuno, waxa kale la wadaago halkaa.
In la wada noolaado, in xabadda rootiga lagala goosto. Aad iyo aad.
Marka markii la eego waa halkudhigyo qurux badan. Hanaan wuxuu ahaa ku cusub adduunyada. Wuxuu jiraa sanado kooban ayuu ka shaqaynayay. Wax hore loo soo arkay muu ahayn. Marka halkaa waxay ku keenaysay inuu aad u fido. Dhinacan kale marka la eego, marka loo yimaado muxuu Midowga Sofiyeeti iyo isbahaysigii barigu uu u burburay, falsafadii iyo hanaankii uu ku dhisnaaya shuuciyaddu maxay ay u shaqayn weyday?
U shaqayn weysay, ha.
Dabcan Qodobo badan bay yeelan kartaa oo waa iska dood falsafadeed qaarkood, ra'yigana lagu kala duwanaan karo, laakiin marka la eego qodobada ugu weyn ee la sheego waxaa ka mid ah waxay ka tallaabsadeen fitradii insaanka. Insaankan sibuu Ilaahay u abuuray, soo maha?
Haye.
Insaankaana lafdhabar iyo udub dhexaad u ah nolosha adduunyada.
Oo ah Waay.
Iyagu markaa waxay ka qaadeen kaalintii bani aadamka. Adig waxaa lagu yidhi sida xoolahoo kale shaqee, dameerkuba wuu shaqeeyaa, soo maaha? Iyo dibiga beerta lagu qodayo iyo
Cawsaa lagu dhigaya.
Caws baa loo dhigaa intaas wuu ku bani aadamku marka sidaa miyuu noqon karaa? Ma noqon karo. Shaqee, muxuu ahaa, wixii aad soo shaqaysa adiga waxaad uga baahan tahay lagu garto weliba ayaad ka cunaysaa sida dibiga iyo dameerkaas oo kaleeto. Tiro yar baa talinaysa. Marka markii la eego fitradii bani aadamka Ay ka mid tahay lahaanshuhu.
ayaa laga baxay.
Bani aadamku inuu wax yeesho, hanti yeesho, waa wax Ilaahay ku beeray, saa darteed buu u tartamaya. Marka dowladdu inay siduu bani aadamkan wixiisan inay u maarayso mooyaane inay kala wareegto fitradii meesha ka saarto ma ay ahayn.
Marka dagaalka labada fakir ee hantigoosadka, hanti wadaagga, halkaasay ka muuqanaysaa in cidda adkaan doonta.
Cidda ahaa qoladani waxay ku guuleysteen, mogtahay, baxooga waxaa ka ah bani aadam tartamaya. Marka bani aadamkaa tartamaya, intuu tartamaya iyagoo waa halkaasaa ku socota xorriyadda bani aadamka in la ilaaliyo waxyaabahaas. Marka bani aadamkan marka karaamadiisa iyo xorriyaddiisa iyo loo ilaaliyo, wuxuu la soo baxo isagu uu leeyahay, wuu shaqayn karaa, wuu socon karaa. Adduunyadu waa siday weligeed ku socotay, waana siduu Ilahay ugu talagalay. Laakiin markay noqoto in muxuu ahaayey qofkii bani aadamnimadkiisiiba laga qaado, xorriyaddiisii iyo xurmadiisii sidii la doono laga yeelo, hantidii la yidhaahdo adigu maba yeelan kartid, waxyaabahaas markay yimaadaan fitradii bani aadamka ee saliimka ahayd ayay kasoo horjeedaa, ay isduqaynayaan. Marka taas waa mid yaanan ku dheeraan. Waxaa ka mid ah hanaankii dhaqaalaha, ilihii wax soo saarka nidaamka shuuciyadda dowladdaa la wada wareegaysa. Halkan kale ilaha wax soo saarka dadku iyagaa gacanta ku haysta, wayna tartamayaan. Dowladdu waxay samaynaysaa, way hagaysaa, regulationism bay u samaynaysaa inuuna midna mid ku xadgudbin, canshuurta yar ay u baahan tahayna way ka qaadanaysaa. Tan marka halkaa waxay noqonaysaa shaqadii waa qodob. Qodobka kaleeto waxay hanaanka siyaasadeed marka la eego, wadamadan wadamo dimuqraadi lahayn, dadku iyagaa dooranayay dadka u talinaya. Dhaliilo kasta ha jiraan, Taladii bay qayb ka yihiin.
Marka taladii taladii qayb ka yihiin.
Ciddayna doonayn way ridayaan, cidday doonayaan way la imanayaan. Wax kasta, dhaliilo kasta ha ku yimaadaan, laakiin ugu dambeyn iyagaa tashanaya. Laakiin talada marka ownership iyo lahaansho ayay dareemayaan. Laakiin wadamadan kale bariga waa nidaam xisbi keliya, siyaasad ahaan wuu xidhxidhan yahay. Ciddaa hoggaanka ugu sarreysa gaadhaa iyadaa joogaysa, iyadaa talinaysa. Inay cid kale soo baxdo way culus tahay. Marka halkaa dadku talada ra'yi toosa kuma leh, talo toosa kuma leh, muxuu ahaa, la xisaabtan ma leh. Marka halkaa hanaanka siyaasadeedna waa hanaan siyaasadeed oo ku xidhan boliis iyo caburin iyo inaan dadku ra'yigooga cabiri karin, waxba sheegi karin noocaas. Marka labadaas qodob marka la eego dhinaca dhaqaalahana waxaa lagu ururiyey halkan. Mar kasta oo markaa xukunku uu muddo dheer dheeraado, waxaa kordha musuq maasuqa. Mar kasta oo la xisaabtankii iyo kawarqabkii iyo muuqashadii daahfurnaantii maamulku ay hoos u dhacdo, waxaa bata musuq maasuqa. Mar kastoo awood badani meel ku soo ururto, ee gacan qura ku ururto, waxaa kordha kelitaliska iyo musuq maasuqa Iyo tagrifal xoog leh.
Tagrifalka.
Marka halkaa waxaa ka muuqata yani
Marka labadii afkaaraa isdumiyey, kolleyba midii shaqayn kartana waa la arkayo.
Tan iyadaa isdumisay, tan kalena iyadaa shaqaysay. Ha, labadoodu halkaa marka la eego.
Aad iyo Ha, meel fiican aad dhigta.
Tan iyadaa isdumisay, mogtahay, tanna iyadaa muxuu ahaa, aad iyo aad.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Markan dambe nidaamkii wuu burburay. Saa darteed waxaa la idhahdaa wadamada bariga cadow dibadda kaga soo duulay ma burburinin, awood dibadda kaga soo duushay ma burburinine, guduhuu ka burburay, guduhuu kasoo wixii baa waxaa Nidaamkaa shaqayn waayey.
Nidaamkaa shaqayn waaye.
Gudaha waxaa ku dhacay inuu uu kasoo xumaaday, uu soo fundoobay. Marka mar keliyaata hanaan ismana sixi karayn. Wadamadan kale waxay leeyihiin hanaanka dimuqraadigu waxaa ka dhaliilo badan buu leeyahay, laakiin waxaa ka mid a waxyaaba uu aad u wanaagsan yahay, systemku isagaa isa saxaya. Khalad buu geli karaa, laakiin systemkaa Ayaa isagaa isa saxaya.
Wuu koraya.
Waa marka waxyaabahaas kan kaleeto, laakiin sidaa Ma ahayn.
Ma laha.
Marka hanaankaas meesha uu ka baxay, waxaa ku soo hadhay
Hal awoodaa soo hartay.
Nimankii reer galbeedka oo Maraykanka dhowdeenka soo
Nimanka reer galbeedka. Taladii marka reer galbeedka laga soo bilaabo waqtigaas uu dagaalka qabow dhammaanayo, gaar ahaan USSR laga adkaanayo ama Midowga Soviet, kadib dunida marxalad kale ay gashay oo aad leedahay waaba hal gacan ayaa adduunyadii gashay.
Ayay kusoo ururtay.
See loo taliyey?
Horta Maraykanka waxaa ka muuqata markaa waxaa lagu tilmaamaa horta wuxuu galay adduunyada xilligii Maraykanku ugu awood weynaa, ilan Maraykankana garwadeen ka ahaa wadamada reer galbeedku, Maraykanku garwadeen ka ahaa baa awoodda weyn ahayd. Wadamadii Yurub lalahaa awooddu dagaalkii labaad markii laga soo baxay iyagoo daalan, dhaawacan, dhaawacyo badan ku yaalaan, gaboobay ayay ka soo baxeen. Waxaa ka daba yimid marka da'dii iyo gabowgii iyo daalkii iyo dhaawacyadiiba. Markan lasoo gaarayo 91-kii, Midowgii Sofiyetina meesha ka baxay iyo saaxiibadii, Maraykanka saaxiibadiina iyagoo howlgaba oo soo tabar yaraaday ayay xilligaasi kusoo beegantay. Maraykanku wuu ku keliyoobay marka, isna dan weynba kama soo qaadin iyaga. Wuxuu u arkay wadamo isagu uu soo gacan qabtay oo dhibaata ay soo gaadhay haddana wixii saa darteed waxaa muuqata Maraykanku wuxuu galay waxaa la idhahdaa 18 sano oo ahayd 18-kii sano uu awood weynaa. Xilliga marxaladda waxaa la idhahdaa waa labadii 91-kii ilaa 2008-dii markii ay dhacaysay dhibaatadii maaliyaddu 2000 ilaa xilligaas waa xilliguu Maraykanku u awoodda badnaa, adduunyada uu ku amar ku taagleynayay, siduu doonayo uu yeelayay. Marka waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa fikrad ahaan wuu adkaaday, awood ahaan marka la isku yimaado wadamadii reer galbeedku isagu ugu tunka weynaa ayaa meeshii kusoo hadhaya, qolooyinkii kale kama hor iman karaan. Qaramadii Midoobay iyo Security Councilkii iyagaaba Ruushkii iyo wadamadii kaleeto arrimahoogii la maareynaya, oo masalan nuclearkii wixii iyagaa la maareynayay si in waxyaabaha qaarkood dhaqaalo iyo kabid uga baahan. Marka waxay ku keentay ku keli ahaanshahaasi dabcan dhibaatooyin kale way ku keeni doontaa. Waxaa kaloo keentay wadamadii bariga Yurubta bari inay NATO kusii fido, hanaankiisii dimuqraadigu reer galbeedku wateen inay kusii fidaan, ay NATO kusoo biiraan in badanoo iyagii ka mid ah.
Yurub Soo galaan, ha, iyadoo looga faa'iidaysanayo burburkii iyo faqrigii gaaray iyo
Waxyaabo fara badan. Midowga Yurub uu dhinaca kaleeta kaga baaho. Marka halkaas marka la eego awooddaasi way fiday. Ganacsigii adduunyada, dhinacii ganacsiga xorta ahaa ee wateen wadamadan reer galbeedka, Maraykanka uu hormuudka ka ahaa, inuu noqdo ka adduunyada ku fida, WTO ururkan ganacsiga adduunka la sameeyo
World Trade Center.
Hirgalo oo hanaankii loogu talagalay uu ku shaqeeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan baa dhinacaas ka dhaqaaqay. Dhinaca markaad eegto dhinaca kale waxay soo muuqday Maraykanka iyo saaxiibadii Yurub inay isku dhacayaan. Oo waxaa la yidhaahdaa 2000 iyo markii uu Ciraaq weeraray saddexdii Maraykanku
Oo halkaa galay.
Oo halkaa galay.
Oo Ingiriiska keliyaba raaci doonaba.
Ingiriis keliya raaci doona oo kuwa Jarmalka iyo mogtay Faransiisku diidi doona. Ninkii gaashaandhigga u joogay Maraykanka ee Rumsfeld ayaa markay yidhahdeen, "War waxani sax ma aha," waa mogtahay talada wax kuma lahayn ninkan, wuxuu doonaya, isagaa doonaya inuu galo, wuxuu doonaya inuu jiito iyaga.
Rumsfeld.
"War waxani sax maaha" markay yidhaahdeen ayuu yidhi, horta Yurubtii gabowday, Jarmalka iyo Faransiisku wuxuu ku tilmaamay inay yihiin Yurubtii gabowday. Hadda wuxuu yidhi arrintu Yurubtii gabowday ma taagnee, waxay taagan tahay Yurubta cusub. Uu ula jeedo wadamadan Yurubta bari
Oo soo kacaya hadda.
Xuduntii naatana wayba kasoo wareegtay, yidhi hadda dhinaca bari ayay jirtaa, ilaa wadamadaasaa kusoo biiraye.
Ayuu soo
Marka waxaa lagu tilmaamaa xilligaa isbahaysigii reer galbeedkee weynaa in dildilaacii ugu horreeyey ee soo muuqda, fagaarahana usoo baxa, arrimo waaweyn oo istaraatiijiyana inay dhacaan ayna ku wada socon taladeeda, inay dhinac u wada jeedin ayaa kasoo muuqanayay.
Waay. Marka maxay ku timid? Ma hogaamintii Maraykanka wax isbedeleen mise awooddiyaa markaan lala qabsaday?
Maraykanku Maya, waxay ku timid Maraykanku wuxuu noqday, wuu ismahadiyey, wuxuu ka adkaaday dhinacii kale oo dhan.
Wadamadii kale Yurubna hoos bay u dhaceen, dhaqaale ahaan hoos bay u socdaan, awood ahaan hoos bay u socdaan. Saamaynta ay ku leeyihiin adduunyadu way isdhintay. Oo haddaynu ka hadlayno masalan wadamadan, waxaynu tusaale soo qaadan karnaa wadamadan viitada. Waxaynu nidhi moogtay danahoogay viitada ku ilaashadaan. Tusaale aynu usoo qaadano Ingiriiska iyo Faransiiska.
Faransiiska ama Yurub oo dhanba kale, haa.
Ha, waa moogtay, waa iyagaana ahaa awooddii weyneydna ahayd moogtay.
Waa
Wadamadii ay gumaysanayeen xornimay wada qaateen. Faransiiska ugu dambeeyey oo Ingiriisku 60aadkiiba wuu siiyey, Faransiiskuna 70aadkii xornimay qaateen, awooddoodii way soo ururtay. Bal aan eegno veto intay adeegsadeen. Waxaa lagu tilmaamaa veto taabata danaha tooska Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu u adeegsaday bilowgii 73kii meelaha inayd baan filaya, Rhodesia, koonfurta Rhodesia markay jirtay, waddankan Zimbabwe noqon doona marka dambe, ayaa veto uu adeegsado oo arrimo ah, waa waddan uu gumaysanayay mogta, gumaysan jiray marka, isagoo toos gacanta uguma haynay, yaa ugu dambeysay toos ah. Marka lasoo dhaafo kalena mar Maraykanka arrin khusaynaysay Panama iyo xagga ayaa 89kii, 1989kii kadib Ingiriis ma adeegsanin veto, ma adeegsan, leanno dano waaweyn oo adduunyadu ku leeyahayba way soo yaraadeen, dano waaweyn oo wax laga yeelo way kusoo yaraadeen. Faransiiska haddaad barbar dhigto isna jasiiradahan Comoro Islands dhowr iyo toddobaatankii ayaa isagana veto u adeegsado ugu dambeysay, iyo taa 89ka oo Maraykanka ay ku taakuleynayeen. Marka halkaa markaad ka eegto dano waaweynba wadamo yaryaroo yani awood darajada labaada ayay noqdeen. Marka Maraykanku wadamadan hoos buu eegayaa, isagaa soo gacan qabtay dhaqaale ahaan iyo wax, awooddoodii waa iska kooban tahay. Marka
Marka
uma arko inay talada
Marka inuu keligii dunida u taliyo ma noqonin inuu ka adkaaday Ruushka keliya, reer galbeedkii kalena waa ka adkaaday.
u taliyo May, reer galbeedka kale isagaa madax u ahaa.
Aad iyo aad, saa madax u ahaa, laakiin laftooda hoos u dhacay.
Isagaa madax u ahaa. Awoodda kumay haysan.
Aad iyo aad.
Awoodda kumay haysan, laakiin waxay ahaayeen awal hore iyaga waxaa kasoo wada horjeeda mogtay cadow ay iska wada ilaalinayaan. Way saa darteed midnimadoodu xoog bay yeelanaysay, laakiin markan dhinacii kale ay ka baxday iyagii, marka wuxuu u arkay wax yaroon waxba ahaynoo inay tale kasta waxaan ay ka daba qaylayaan iyo tale kasta ay leeyihiin aan kula wadaagno, inay awood gabowday oo beri hore laga tegey inay yihiin oo kaleeto. Dabcan taasi waxay ku keentay Maraykanka, waxaa la yidhahdaa halkaa markay marayso marxaladda unipolarka ah oo
Keligii taliya, keligii inuu taliyo, keligii inuu calanka sido.
keligii Yani nidaamka caalamka markaa tiir keliya ama baal keliya ama lug keliya ku taagan.
ku taagan
Awal hore laakiin labay ahayd oo isdheeli tirayay. Marka nidaamka caalamku dabcan wuu dheeliyaya, markaa Maraykankii uu ku amar ku taagleynaya. Maraykanka waxaa ku dhacday markaa xeerarkii la ilaalinayay inuuna sidoodii u ilaalin, ileen takrifal
Saa cid kuma qoon, cid kale uu ka baqayo ma jirtee.
Ma jirto.
Waa run.
Marka xeerarkii isagu uu lafdhabarka ka ahaa, fikradahooga in badan oo ka mida uu lahaa, awoodda ugu weyn ee ilaalinaysay uu ahaa, dadka ugu baaqayay ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, xeerarka Qaramada Midoobay iyo xeerarka caalamiga ah, waxyaabahaasoo idil ayaa waxaa bilaabantay inuuna sidii la doonayay uuna u ilaalinin, ku tunto, markuu doonana iska garab maro. Taasi waa qodob. Qodobka kaleetana waxay noqotay maadaamuu awood isbiday, awooddiisiina waxaa ka hor yimid durtaba waxyaabo uuna filayn, jug baa soo gaadhay. Meelaha jugta ugu horreysay ay ka soo gaadhay waxaa ka mid ahayd Soomaaliya, yani dagaalkii isagii Caydiid.
Wax la filaya ma ahayn.
Maya, yani Maraykan isagoo adduunyadii kale oo dhan meel kusoo hobsaday, waddan yaroo gaajo u dhimanaya intuu u yimid oon dowlad lahayna
oo aan dowlad lahayn oo inay qabaa'il la diriraan dowladdii dhammayd.
Nin dhuudhuumanaya oo meel ku dhuudhuumanaya inuu soo qaban kari waayey, oo ciidankiisii ay dhulka jiijiideen ay ku rafiyeen, oo uu markii dambena isagoo oo muxuu ahaayey faramadhan oo uu uga baxay dhulkii, waxay ku ahayd haybadiisii isma lahayn mogta.
Ciidamadii Rangers iyo Delta Force Ciidamadii ugu khatarsanaa adduunka lagu tilmaamaya.
wixii oo dhan, wixii oo dhan. Ugu dambeyn Ninkiina way soo qaban waayeen, magaaladiisina way uga baxeen, sidii ay doonayeenna waddanka way u qaabayn waayeen, waxay doonayeen way samayn kari waayeen, way ka baxeen, wayna ku ceeboobeen, haybadoodiina Waxay dhaawac bay u geysatay.
Awooddii marka inay waxbay u dhintay taariikhdiisii ahayd inuu meeshuu doon intuu weeraro uu wuxuu rabo ka sameeyo.
Dhinaca wax weyn wax weyn bay Ugu yaraan haybadii. Waxaa kaloo muuqanaysa dhinacii awoodoo keliya maahe, waxaa ku soo baxday yacni Maraykanku inuu awood weyn oo wax adeegsanaysa, laakiin maaraynta arrimaha iyo furdaaminta inuuna ku fiicnayn. Waayo ileen waxa uu Xamar ka samaynayey ma ahayn awood, yani meesha ku fashilantay awooddii keliya may ahayn, laakiin arrintii taagnayd buu maarayn kari waayey.
Siyaasaddii aa fashilantay.
Maadaama arrintii taagnayd maarayn kari waayey, maarayn la'aantaasaa sababtay inay awooddii keligeed, awood wax kuma maarayso, waa tuul la adeegsado, waa qalab la adeegsado.
Waxay yidhahdaan marka dagaalkaas wuxuu kalifay in Maraykanku mar dambe uusan isticmaalin qaabkii uu adduunyada ugu isticmaalay.
Ugu yaraan dabcan ma dayn karo, waa ka dabeecado waxyaabo kaleeto wuu sii sameeyey, laakiin ugu yaraan haybadiisii inuuna buliiskii caalamka inuusan ahayn, isna inuuna sidii buliiska caalamka.
In la iska celin kara la
Marka dagaalka iyo xooggu waxa weeyaan farsamo iyo xeelad iyo agab iyo qalab lagu gaadho ujeedooyinka. Haddii marka ujeedadii ayna jirin, una maarayn karin, dagaalku dad buu layn karaa, dad buu baabi'in karaa, dhibaato weyn buu geysan karaa, laakiin ugu dambeyn ujeedadu u socday uma Uma aha, uma xaqiijinin.
Ma gaari karayo. Ustaad, Xal ma noqonayso.
Marka in dad la laayo sideeda idil hadaf ma aha.
Waay.
Midho la gurto maaha.
Arrinta laakiin dagaalka ku cusbaa ee la yaab kale waxay tahay, waa markii ugu horreysaa laleeyahay maleeshiyaad iyo qabaa'il dal aan dowlad lahayn oo nidaam lahayn ay waxa ka dhacaan. Dalal kale dalal dowlad lahoo la weeraray ahaan jireen oo ciidan iyo qalab haysta, laakiin shacab waayo waxa Maraykanka iska celiyay.
Haddaba meesha ugu weynee jebisay waa intaas soo maaha? Waayo haddii ciidamo jiraan oo dowlad ciidankeedu ciidan leh, meelo uu wuxuu heli karaa, wuxuu burburin karaa qalabkuu ka burburin karaa, ciidankuu ka burburin karaa, systemkii dowladdaasuu dhaawici karaa. Laakiin iminka moogtahay wax la taaban karuu la dirirayay muu hayn. Wax la taaban karo, ciidan meel jooguu la dirirayaa ma jirin, hanaan maamuluu burburinayaa ma jirin, dowlad adeeg bixisa ama maamul adeeg bixiya uu adeegaasi dhaawacmayo ma jirin, shaqaale meel usoo shaqo tago oo mushaar waayaya ma jirin. Muxuu marka wax uu burburiyo? Marka caalamkii uu yaqaanay caalam aan ahayn Hubkan uu wato wixii uu ka adkaa wax aan ahayn, waa nin faramaran oo qaawan oo wadadaa maraya oo bas hadduu dilay qofkaasuu dilay, wax kale uu ku samayn karo.
ayuu galay. Aad iyo aad.
Qodob kale oo waxaa jira, dhacdo kale oo weyn oo markaa Maraykanka xilligaasi cimri degdegna ku riday, hanaanka caalamkana saamayn doonta. Waxa weeyaan waa dhacdadii 11-kii Sebtembar.
Daarihii ganacsiga adduunka iyo xaruntii gaashaandhigga iyo meelo badan la weeraray.
Daarihii ganacsiga iyo Meelo badan iyo muxuu waxaa meeshii Capitol iyo la sigay iyo waxyaabo fara badan mogtay.
Aad iyo
Waa taa dhibaatadu ay ku dhacayso Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa Gudihiisaa loo yimid.
Marka gudihiisaa loo yimid markaa.
Hab uuna filayn iyo dad uuna filaynna way u yimaadeen. Waxaa dhacday markaa, waxay noqotay dhacdo weyn. Wax weyn bay waxay ka bedeleysaa hanaankii caalamiga ahaa. Wax weyn waxay ka bedeshay dowladda Maraykanka. Horta waxay ka lumisay miisaankii. Ilaan moogtahay si degan marka miisaan jiro, dowladdu waa inay si degan u fikirto. Marka waxay noqotay way dhinac way argagaxday, dhinac kale way weyraxday. Wax alla waxay doonto dhinac kale haybadeedii, meelihii haybaddaa laga duqeeyey, dhaqaalihii, gaashaandhigii, siyaasaddii, xarumihii astaanta u ahaa weeye meelaha la beegsaday. Haybadeedii inay soo ceshato, awooddeedii iyo muruqeedii inay marka halkaa waxaa la yidhahdaa waa waxaa ku bilowday marxaladda. Maraykanku wuxuu galay awood xad dhaafa inuu adeegsado.
Marka go'aano cara lagu gaaray wey.
Go'aan Waa laga cadhaysiiyey.
Waa laga caraysiiyey.
Qaybo ka mid a go'aanadaas cadhadaasa qayb ka ah, ma miisaana xaaladda qiimeynteedii, hababkii ku habboonaa. Marka waa awood tandhaaf ah. Awoodda mogtahay xadka ay lahayd hadduu ka badiyana, awooddu qofka isagay dilaysaa. Dowladdani marka awood tandhaafay adeegsatay, caqli iyo farsamo ku filanna kumay darin. Halkii awal hore inta laga fikiro waxaan intana ku habboon laga odhanayay. Marka
Marxaladdan waa abuureyso, waa loo yimid oo cid kastoo saas lagu sameeyana waa caroon lahayd.
halkaa marxal Waa may waa dabcan maxay u cadhootay lama leh, laakiin haddana waxaa ku jirta uun waxaa ku abuurmay, waxay samaysay dagaalkii ballaadhnaa ee lagu magacaabay la dirirka argagixisada.
Aad iyo aad. Argagixisada.
Waxay eryanaysaa marka dad meel ay ka jiraan aan la garanayn, Afraad ah, waa xubno meelo joogjooga, Meel loogu hagaaga ma lahayn.
Aan la garanayn. Address male.
Muddo address male.
Aad iyo aad.
Muddo dhan baa nin buuro laga baadigoobayey. Buuraha inta loo sii socdo iyo meelaha wixii la doono lasii duqaynayo, lasii jiidhayay. Kow, taas waa mid. Waxaa ka dhashay laba dagaalo culus. Maraykanku wuxuu weeraray Afghanistan.
Magaca argagixisaa lagu weeraray.
Ayaa lagu weeraray oo dee waxay ahayd meeshii ninkii odayga ahaa ee hawshan soo abaabulay Arrintana lagu soo dabaray iyo sababuhu sidaas ahayd.
Uu galay.
Marka Afghanistan ayuu Maraykanku weeraray 2001-dii. 2003-dii ayuu wuxuu weeraray Ciraaq. Iyadana Ciraaq waxaa lagu weerarayaa waxay haysataa hubkan Hubkan wax gumaada.
Hub nuclear ah.
Ha, hubkan wax gumaada ee Ayay haysataa.
Ayay haysataa.
Burburka ballaadhan sababa ayay haysataa, ama nuclear ha noqdo ama biologiga ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee. Labadaa dagaal waxaa lagu tilmaamaa laba dagaal Maraykanka wax faa'iide ah aan ugu fadhiyin, dhibaato waaweyn oo istaraatiijiyana u geystay. Laba dagaal oo horseeday awooddiisii inuu dhiig bax uu ku yimaado. Laba dagaal oo horseeday in awoodo la tartamayey, awoodo yaryaraa ay soo gaadhaan heer ay Maraykanka la tartami karaan. Labada dagaal waxay u horseedeen arrimo waaweyn ee adduunyada inuu ka mashquulu ka jeesto. Wuxuu ku jeedaa Afghanistan. Wuun iyagan labadaba isagoo ku fashilmay buu ka baxay. Ciraaq 2011-kii soo ma ahayn marka uu ka baxayey? Wuu ka baxay. Saddam Xuseen wuu riday, nidaamkiisii wuu burburiyey, nidaam cusub buu isku dayey inuu dhiso, laakiin nidaam wuxuu noqday Iiraan oo ayna Maraykanka saaxiib ahayn awooddeedii ay ku lahayd Bariga Dhexe nidaam kordhiya. Oo Ciraaq waxay ahayd dowladda balance garaysa ee Iiraan. In Ciraaq ay ka mid noqotay dowlad siyaasad ahaan iyo ay saameyn badan ay ku leedahay.
Iiraan loo shaqeeyay.
Iiraan buu dhinaca. Marka dagaalkan weyn uu sameeyey, midhaha inta ugu badan waxaa laga yaabaa inay Iiraan ay guratay ayaa dhici karta.
ka faa'iiday
11-kii wax weyn uu dhisayna ma jirin, waayo markii uu ka baxay muddo yar dabadeed markay soo noqdeen ciidankii ay dhiseen iyo waxay isku dubarideen waxay arkeen oo waxay say filayeen baan ahayn. Marka taas mid bay ahayd. Kan kaleeta wuxuu ahaa Afghanistan 2001-dii buu soo galay, 2021-kiina wuu ka baxay. 21-kii markuu ka baxayey, qolada xukunka ka riday ee Taalibaan ayaa la wareegtay iyadoon abaal ugu hayn, isagoo laga cabsanayo soo galo haybad leh, isagoo laga cabsanaynoon haybad lahayn oo Diyaaradiisii markay airportka kasii dhoofaysay iyo siday ku baxayeen iyo markaad eegto ay ka muuqatay ayuu.
Ayuu ka tagay.
Marka waxaa lagu tilmaamaa labadaas dagaal Maraykanka waxay ku sameeyeen dhiigbax xoog leh, haybadiisii hoos bay u dhigeen, muxuu ahaayey, sumcaddiisa way dhaawaceen. Abu Qurayb waxyaabihii ka dhacay, mabaadidii isagu uu sheegayey uu adduunyada horseedka ugu ahaa, xuquuqul insaanka in la ilaaliyo, waxyaabahan in la ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhan ayuu ku tuntay. Qaramada Midoobay ayuu dhinac maray. Ilaan waxay ahayd mogtahay in Qaramada Midoobay Xeerarkii, hay-adihii isagu uu dhisay uu ahaa dowladda ugu xoogga weyn ayuu dhinac maray, uu ka tallaabsaday.
Xeerarkii waa laga tallaabsaday.
Marka systemkiisu, marka dowladda waxay noqotay waxaan adaa keenay, adaana oday ka ahaa, adaana burburinaya oo ka tallaabsanaya, mogta isma qabato. Waxay ku keentay oo kaleeto hanti badan baa kaga baxday. Marka dhaqaale burbur xoog leh, yani burbur yuuna ahaan, laakiin hanti badan baa kaga baxday oo dhaqaalihiisa hanti badan oo meelo kale u jeedi lahayd buu halkaa u Ayuu u jeediyey.
Ayaa dagaalkii u isticmaalay.
Waxaa kusoo baxday oo kale siyaasiyan, tusaale ahaan Afghanistan oo kaleeto wax uu ka sameeyey oo uu midho uga dhashay Ciraaq waxbuuba isagoo maamul ka dhisay buuba ka baxay.
ma jiraan.
Maamulkaasi hadhow intuu siduu doona ha noqdee.
Waana ta muujinayso inuu yahay waddanka adduunka ugu xooga badan xagga militariga, taasoo ah macnaha miisaaniyadiisa ugu badan inuu military ku bixiyo adduunyada o dhan marka la gaaro.
Waddanka ugu horeeya ee miisaaniyadda ugu badan uga baxo waa militariga.
Ha, waa Maraykanka. Ha, waa Maraykanka.
Lacagtaas meelo kale loo isticmaali karay.
May, meelo badan baa loo isticmaali karay. Wuxuu bilaabay oo kaleeto isballaadhin ciidankiisii, inuu meelo badan gala geeyo, inuu waxyaaba fara badan fidiyo. Marka waxaa kaloo dhib ku keentay Bariga Dhexe oo wadamo badan oo xulafo yihiin ay degan yihiin, shidaal badanina ka soo baxo. Arrimahaasi Bariga Dhexe dhaawacyay u geysatay. Marka halkaa Maraykanka marka loo yimaado dhinaca dhaqaalihiisa, dhiigbax hanti badan baa kaga baxday. Sumcaddiisii dhaawac weyn bay u geysatay, haybadiisii dhaawac weyn bay u geysatay. In kooxdii yarayd Daalibaan uu xukunka ka riday iyagoon abaal ugu hayn in uu uga soo cararo haddana dalkoodii, waxay dhaawac bay ku ahayd. Awooddiisa military yani dhaawac bay ku ahayd.
Wuxuu jeclaa mahana waa ku qasbanaa.
May, wuu ku khasbanaana, waddo kalena uma furnayn. Ta kaleete waxa weeyaan dhibaatada ay ku lahayd xilligaas wadankii Ruushka wuxuu fursad u helay inuu soo kabto shidaalkii qaaliyoobay, dhaqaalihii Ruushka inuu kabo, ilan shidaal buu soo saaray, dhaqaalihiisi inuu dib u soo kabto, hanaankiisii dowladnimo inuu dib u kabto, inuu noqdo markaa quwad soo baxday, dhaawacyadii hore ka soo kabatay, muxuu ahaa, doonaysa inay Maraykanka awoodda la qabsato. Dabcan dowlad usoo dhiganta ma aha, laakiin markii hore waxay ahayd dowlad loo talinayay bay ku socotay. Iminka waxay noqotay mid talinaysa. Taasi mid bay ahayd. Ta kaleeta waxa weeyaan China, Shiinaha. Dowladdii Shiinaha dhaqaalaheedu xilligaas koritaan weyn ayuu galay. Waxay ka faa'iidaysatay hay-addii Maraykanku hormuudka ka ahaa ee ganacsiga adduunka ee WTO. Dhaqaale, warshado wax soo saara, badeecad fara badan, shaqaale jaban leh, dhaqaale badeecado badan adduunyada kusii daaya.
Shaqaale jaban.
Adduunyada waxay la yeelatay xidhiidh aad u ballaadhan, shabakad ballaadhan. Dhaqaalaheedii wuu soo kacay, meel aad u sarreysa Ayuu soo gaadhay.
ayuu gaaray.
Tiknolojiyadeedii, marka dhaqaaluhu kordho waxaa la samayn karaa awood tiknolojiyada sare lagu soo qaado. Waayo waxaa la samaynayaa dad cilmi baadhayaala, khubaro, markaasaa qalab lasoo saaraya, moogtahay. Marka intii Maraykanku uu kusii jeeday Ciraaq iyo Afghanistan ayaa waxaa kusoo kacay Ruushka iyo China.
Waay. Weliba China marka loo fiiriyo Ruushka il gaar ahba lagu hayaba, laakiin China fursad fiican ay heshay oo xagga siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax badan ay faa'iiday.
China Wax badan oo xoog lena way faa'iiday. Teeda kale, moogtahay, China Ruushku markii hore dowlad weyn buu ahaa oo technology ahaan dhisan. China wuxuu ahaa waddan lagu tirinayo inuu adduunyada saddexaad iyo meelaha inuu yahay. Marka inuu technology ahaan xataa soo kaco, hanti ahaan xataa soo kaco, waxyaabahaas oo dhan uu arrimihiisiina habaysto, waxay ahayd
fursad la siiyey.
Fursad weyn oo intuu Maraykanku kasii jeeday dhinacna ku ahayd ayay ka faa'iidaysteen.
Uu ka dhex helay.
Marka halkaa waxaa la odhan karaa marxaladaasi Maraykanku uu keligii adduunyada taladeeda uu ku keliyeystay, wadamadii saaxiibadiis ahaana arrimaha qaarkood ay isku fahmi waayeen, madmadow soo kala yar dhex galay. Muxuu ahaa, waxaa intuu kusii jeeday labadan dagaale dadka qaarkood ay ku tilmaamaan inay maalayacni dan weyn oo istiraatiijiyadeeda Maraykanka umana baahnayn, wax weyn ay u xaqiijinayeenna ma jirin. Waxay ku keentay in labadan wadan ee kale ee Maraykanka ee Ruushka iyo China inay kusoo baxaan.
Si fiican aad u sharaxday. Hadda quwadihii adduunka shan wadan baan haynay oo Maraykankii iyo laba nin oo Yurubiyan ah oo Faransiiskii iyo Ingiriiska, Ruushka iyo China. Shantaas wadana marka waxay noqdeen shanta wadanen aan idhaahdo waa veto power ay leeyihiin, waa quwadihii adduunka ee jiray. Marka dhinac laga fiiriyo, waxaa muuqataa wadamo ku burburay dagaaladii koobaad ama dagaalkii labaad ama xitaa dagaalkii qaboobaa, oo aan ka xusi karno Turkida iyo Ruushka, in labaduba ay ugu yaraan abuureen jawi ay ku badbaadaan iyaga, oo Ruushku isbadbaadiyey, Turkiguna isbadbaadiyey. Mustaqbalkana laga baqayo Ruushku waaba yahayba Turkigu inuu kusoo biiro quwadaha soo koraya.
Dabcan halkaa waxaa dhacday bilowga sidaynu kusoo sheegnay, wadamadan adduunyada waxaa horseed ka ahaa wadamadii galbeedka ee dagaalkii labaad guuleystay. Ruushku wuu ka yar baxay, markan dambena wuu soo yar noqon doonaa, laakiin waa keligii.
Garab ma leh. Xilligan marka waxaa soo kordhay markii la yidhaahdo adduunyadii kale ayaa soo kacaysa, sare u socotaa. Waddamadii reer galbeedkana iyana hoos u soconin, laakiin intii ay ka sarreeyeen baa isdhimaysa, intii loo soo jiray way soo yaraanaysaa. Dhowr arrimood baa halkaa mudan marka ayaan loo in la tilmaamo. Waddamadan reer galbeedkii soo isbahaysi may ahayn. Marka iminka la eego iyaga shaki baa soo wada shaqayntoodu sidii hore ma aha. Maraykan iyo Yurub ayay kala yihiin, yay kala tegin, laakiin yani waa dhexdooda dildilaac baa soo dhex gelaya. Halkii markii hore Ciraaq aynu markii 2003-da aynu soo sheegnay, markan dambe Trump iman doono, xilligiisii hore iyo xilligiisan dambeba arrintaasi way sii korodhay. In ka midana isaguna inuu sameeyuna ma aha, laakiin waa siyaasad. Marka halkaa waa qodob.
Oo xataa NATOdii laga mid ahaa inay calaamad su'aal la geliyo.
Calaamad su'aal.
Ayay gashay.
Waayo oo waxay ka mid ahayd moogtahay hanaanka isku haya ay leeyihiin Difaaca wadarta ah ee inay leeyihiin jamaaciga.
Aad iyo aad. difaaca.
Marka dhinacaas hanaanka dhaawac bay ku tahay in labadoodii ay kala wada shaqayntoodii isbahaysigaas inuu dildilaac soo kala dhex galay. Qodobka kaleete ee halkaa ku xidhan waxa weeyaan, iyagu waxay matelayeen oy hormuud ka ahaayeen xadaaradda galbeedka. Marka waxay tahay xadaarad waddamadan kaleeto ay soo higsanayaan. Waxyaabaha kaloo ku dhacay waxaa ka mid ah xadaaraddii reer galbeedka, xadaaraddii galbeedka waxaa ka dhacay dheehi. Sidii markii hore xiisaha loogu qabay looguma qabo. Ceebo fara badan baa ka soo baxaya. Xuquuqdii iyo waxyaabihii ay ku dhisnayd ee halkaa ahayd bay iyagii burburinayaan.
Mabaadi'dii.
Mabaadi'dii bay burburinayaan. Marka taasina waxay keenaysaa markaad adigu tahay ciddii lagu soo hiranayay, dad kalena mogtay dabkaaga wax ku qabsan lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markay arkaan
wax lagaaga dayda ma laha, wax lagaaga dayda tusaale ma noqon kartid.
May tusaalena una ahayn, waxna ilaalinaynin waxyaabaha. Marka waxay ku keentay marka halkan waxaa la odhan karaa xadaaraddaa dheehu ka dhacay, isbahaysigaas reer galbeedka ee Maraykan iyo Yurub u kala jabaya, u kala baxaya, dildilaac ah weli may kala jabinaya, dildilaac uu ka muuqdo iyo wadamo soo koraya. Waxaa soo koraya marka waxyaabihii ay adduunyada ay kaga horreeyeen wadamadani, tiknolojiyada ka mid ahayd. Marka teknolojiyadii way soo koraysa, way soo helayaan. Dhaqaalahooga wuu soo kobcayaa. Militarigoodu way soo dhisanayaan, waayo marka teknolojiya iyo lacag la helo, militarigana waa la dhisan karaa, ilan waa hub iyo lacagtii lagu shaqayn lahaa. Wadamada noocaas marka waxaa ka mid ah China. China ayaa ka mid ah. Marka la barbar dhigo dhaqaalaha masalan Maraykanka iyo China, waxaa laga yaabaa muddo ka hor marka la eego inuu intaasoo jeer ka awood badnaa. Haddana China waxay la soo gaadhay Maraykanku, waxaa la yidhahdaa dhaqaalihiisa Maraykanku hadda hadduu 30 trillion yahay, China waa 20 trillion. Waxuu ka sarreeyaa waa 1.5, yani mar iyo badh buu kusoo laabmaya, mar iyo badh ayuu kusoo laabmaya. Haddii loo tago 2000, waxaa laga yaabaa ilaa intaasoo jeer inuu kusoo laabmayey oo ay yani Aad u kala fogaaneen, u kala fogaayeen.
Aad u kala fogaayeen.
Dhinaca tiknolojiyada marka la eego, way soo kacayaan. Tiknolojiyada lagama hadlayo waddanka tiknolojiyada soo saaray intii uu kuu ogolaaday inaad adeegsato lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waddanku isagu inuu tiknolojiyada wax kusoo daro. Marka hadda tusaale ahaan China iyadaa 5G oo kale ku horeysa marka internetka loo tago tusaale ahaan. Dhinaca warshadaha way ku horeysaa. Yani Maraykan uma soo dhowaa marka la eego tiknolojiyada laysku daro, laakiin qodobada ay ku horeyso marka la eego ee Maraykanka iyadu haddayna kaalinta kaga qaadinba bay ka mid. China waxaa ka mid ah India ayaa ka mid ah wadamada kale ee Asia, waxaa wadamada kale. Marka waxaa halkaa ka soo baxaya awoodo regional ah, heer gobol. Halkii markii hore awood weyn ay ka ahayd heer gobol, gobol walba dowladaha kasoo dhex baxaya, dhaqaale ahaan soo dhismay, military ahaan isa soo dhisay, technology ahaan heer soo gaadhay, way kala horhoreeyaan. Wadanba meel buu joogaa, laakiin wadamada ugu horeeya waa wadamada Aasiya ilaa hadda. Waxa uu China, dabcan Ruushkii dhinac kaluu soo taagan yahay, isna wuu jiraa. Dhinacan kale India soo jirta. Waxaa kasii dambeynaya marka wadamo kaleeto oo Turkiya ay ka mid yihiin, Heerkooda oo kale ma soo gaadhsiisna, laakiin waa wadamada 20kii sano ugu dambeeyey xawliga ku socda. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay soo saarayaan awoodo. Awoodahaasi waxay keenayaan taladii caalamka inay yidhaahdaan wadamadan waxna laga siiyo. Waxay dood ka keeneen veto, waxay dood ka keeneen shantan dowladood ee rigliga awoodda vetoda ku leh sida joogtada ah. Waxay dood ka keeneen waxyaaba fara badan baa dood laga keenaya, arrimihii dhacayay baa dood laga keenaya. Waxaad arkaysaa iminka marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo sababaya in hanaankii caalamka awooddii awoodo cusub baa soo kordhaya, kusoo biiraya, qoladii hoggaanka haysay la qabsanaya, doonaya inay talada wax ku yeeshaan. Dabcan looma ogola, laakiin waxay sababi karaan waa awoodo jira talada wax ku yeelanaya, dhaqaale ahaan bay u jiraan, technology ahaan bay u jiraan, wayna sii kobcayaan. Waxaa laga yaaba hadda iminka marka China la sheego oo kaleeto, waxaa la yidhahdaa 2040-ka marka la gaadho ugu yaraan dhaqaalaha Maraykanka way la soo, iminka waa dhaqaalihii labaad. Dabcan farqi baa u dhexeeya 20 iyo 30, 20 trilyan iyo 30 trilyan, laakiin dhowr iyo toban sano gudahood 2040-ka marka la gaadho waxaa lagu qiyaasayaa inay isku mid ay noqdaan.
Isbadbaadinta wadamadii markii hore calan waleynayay ee adduunyada calanka u siday, markay burburayeen ee awoodda gacantooda ka baxaysa, ugu yaraan way isbadbaadinayeen. Oo tusaale waxaa lagu tilmaamaa Ingiriisku inuu ka mid ahaa waddamada ugu xigmadda badnaa ee quwadda aragtay empireka ugu weynaa intuu noqday, haddana si tartiiba uu kusoo haray jasiiradihiisii oo si nabada ku badbaaday. Ruushka ayaa ka mid ah, isna xoogaa lagu maquriyey, laakiin Ruushki waa jiraa. Turkigaa ka mid ah oo weli Turkigii Turkinimuu ku badbaaday oo in yaroo usoo hartay wuu isbadbaadiyey. Marka burburkaas iyo dildilaacaas weyn ee adduunka gaaraya, hadal dhowaan uu Trump yiri ayaa muujinaysa in Maraykanku uu ku sugan yahay xaalad isbadbaadina, markuu yiri Canada iyo hareeraheedaan rabaa inaan soo xirto. Mar xaalad isbadbaadina ma lagu qiimeyn karaa Maraykanku inuu ku jiro?
Horta taa inuu orarku burburi doono aad looma inuuna burburin uu isbedelana way dhici kartaa, laakiin tan maray marka loo yimaado, waxaa la idhaahdaa horta in dowladdii adduunyada ugu xoogga weyneyd inuu yidhaahdo qaaradda Maraykankan isku koobayaa, mogta waa isu soo ururin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Awooddiisii wuu soo koobay, hankiisiina wuu soo koobay, awooddiina wuu soo koobay, labadaba way imanayaan.
Marka waa hadal weyn marka fiiri, taas waa wax weynay bedelaysaa aragtidii hore oo dhan.
Wax weyn bay bedeleysaa. Wax weyn bay bedeleysaa. Waxaana lagu tilmaamaa siyaasadda is ururinta Trump si xoog leh xilligiisa usoo xoogeysatay, laakiin Maraykanka way ka yar muuqataa. Laakiin qorshahoodii amnigay beriga dhoweyd soo saareenna wayba ku caddaydba in adduunyada yani meeshii uu joogay qarnigii 19aad inuu Maraykanku, waayo qarnigii 19aad markuu dhammaanayay Maraykanku wuxuu ku dagaalamayay waxay ahayd in qaybtaa galbeedka ee badweynta Atlantiga galbeedka ka xigta inaan loogu iman, badda Atlantiga kama soo tallaabi jirin. Haddana marka wuxuu leeyahay qaybtaasaan amnigeeda xoogga saaraya inaan laygu imanin. Marka adduunyadii kale uu kasoo xidhxidhanaya oo kaleetay u eg tahay, waa dib u gurasho.
Marka round zero dib u laabanaya.
Waa dib u gurasho. Laakiin qodob aad tilmaantaa jira oo ah imbaraadooriyadaha waaweyn markii awooddoodu ay soo ururto, ay dareemaan inay tabar yaraynayaan, sababo dhowr ay yeelanaysaa dabcan, laakiin markay arkaan inay tabar daraynayaan laba qaybood laba hab baa la eegaa. Qaarkood waxay ku guuleystaan in dowladdan way tabar daraynaysaa, way soo awooddoodii way soo hoobanaysaa, hoobadkaa ay kor ka soo dhacaysa hoos u socoto inay maarayso, ay xakamayso, iyo mid aan xakamaynin oon maaraynine markay soo hoobato say dhulka ugu dhacdo uun aragta firarkeeduna midba meel ku dhaco.
Waana la arkay.
Waana la arkay. Tusaalaha fiican waxaa u ah laba waaweyn. Mid waa Midowgii Sofiyeeti ee kusoo dhammaan doona Ruushka, midina waxa weeyaan waa dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriisku aynu ku horeyne, waxaa la yidhi qarnigii 19aad dabayaaqadiisii ayaa waxay dareentay awooddeedu sidii hore inayna ahaaneyn.
Caqligii dunida lagu xukumi jiray uusan sii shaqaynayn.
Adigu caqliga hadduu kugu jiro una muruqii kugu jirin.
Aad iyo aad.
Caqligana markaa talisee lagu fahmo, xeeladihii lagula garto, waa marka waayaha kaa daba imanaya.
Soomaalidu waxay dhihi jireen kiyaw Ingiriis. Kiyaw Ingiriisku waa shaqey waaye.
Ah, kiyaw Ingiriiska, ha, waa Kiyaw Ingiriiska meel walba furaa.
Meel walbuu furaa mogtaa kiyaw Ingiriisku. Waa nooc walba isticmaali kartaa.
Ha.
Waay.
Ha ha
Marka way qiimeeyeen, waxay arkeen ma sii soconayso.
Ha, ma sii soconayso. Waxay bilaabeen markaa arrinta may sugin, yani waxay garawsadeen arrintan inayna sidii ay ahaan jirtay markii hore ayna u ahayn iminka. Waxay bilaabeen markaa inay ku tashadaan bal inay si un wax yeelaan. Marka waxaa la yidhahdaa Maraykanku awoodda kaalinta uu ka qaadanaya caalamka waxaa gacan ka siinaya Ingiriiska, waayo wuxuu u arkay in Maraykanku kaalinta uu adduunyada uu ku leeyahay ay sare u kacdo, in marka la eego Ingiriisku kaalinta uu ku dhex leeyahay Yurub inay sare u qaadayso. Waayo aslan Maraykanku mogtay waa dad Ingiriis oo qaxoo degay unbaa qabsaday meesha.
Dagaalkan Ingiriiskaba soo geliyaa la yidhahdaayo ooba sabab u ahaa Ingiriiska u hiilinayo.
Marka dowladda Maraykankaba dadkan ka taliya waxay asal waxa u ah caddaankii ka qaxay Ingiriiska ka ah baa ayaa lafdhabar u ah.
Ingiriiska.
Marka halkaa marka la eego waa dowlad weyn oo isaga garab u noqonaysa, oo marka Yurub la joogo ay isleeyihiin dad ahaan. Halkaa marka la joogo iyagu Protestant iyo Catholic bay u kala ay Protestant isleeyihiin. Yani waxyaaba badan ay wadaagaan. Waa Ingiriis xaggaa u guurayo. Ingiriisku marka wuxuu, taas waa mid. Tii kaleeta waxay ahayd markuu arkay dagaalkii labaad ee adduunyadu markuu dhacay, uu arkay in awooddii Ingiriis ay meesha ka baxayso, uu aad u sii tabar dareeyey. Xaaladda adduunyada markaynu ka sheekeynayno dagaalka qabow masalan, Churchill oo markaa ra'iisul wasaarenimadii lagaga guuleystay doorashadii dhacday laga adkaaday, ayaa intuu tegey Maraykan ka khudbadeeyey. Isagaa ku khudbadeeyey gidaarkani inuu laba kala hayo labada dhinac. Waxaa la yidhaha khudbaddaasa ahayd midii uu lagu iclaamiyey dagaal qabow oo u dhaxaynaya labada dhinac. Marka wuu arkay caqligii iyo taladii ku jirtay iyo xaaladda adduunyada u socoto inuuna Ingiriis muruqeeda lahayn. Muruqeeda waxaa leh Maraykan.
Maraykan.
Fikraddii buu xambaarayuu Maraykan dhex geeyey, muruqiisa isagoo ha ku fuliyo. Marka
Marka caqligu la soo haray keliya.
Waa ismaarayn.
Waay.
Wuxuu arkay wadamadii maadaama dhaqdhaqaaq gobonimo doono xoog leh iyo saxansaxo xornimo doona adduunyada ka bilaabantay, Qaramada Midoobay arrintaa ay ku dhawaaqayso, mabdi'ii muxuu ahaa aya katalintu u xoogeystay, labadii awoodood ee xoogga lahaa ee Maraykan iyo Ruush dagaalka labaad labadaas awood batay markan ay soo baxeen, labaduba ay doonayaan inay wadamadani xoroobaan. Ingiriisku wuxuu qaatay markiiba wadamadiisii uu gumaysanayay inuu xornimad siiyo. Saa darteed
Si tartiib uga baxo.
Dabayaaqadii 50aadkii iyo 60aadkii bilowgiisiiba inta ugu badan buu xorriyad siiyey wadamada xorriyaddiisa. Iyo dhinaca kale wuxuu samaystay urur barwaaqo sooran la yidhaahdo, si xidhiidh kaloo iyaga u gaar ah ay u jiraan oo dhinac soft powerkiisii, luqadiisii, maxaygiisii, xidhiidh gaar oo dhaqaale iyo waxyaabo noocaasa inay yeeshaan.
Marka si cajiib isku maareey.
Si cajiib isku maareey. Marka waxaa la yidhahdaa Ingiriisku markuu arkay tabartiisu inay sii yaraanayso, danihiisa waxyaabo kaleeto ay kusii jiri karaan, fikirkiisu habuu kusii shaqayn karo, soft powerkiisuu ka adeejinayay. Markaa mar keliya intuu kala firdhay ma burburin. Mar keliya awooddiisu ee markuu arko intuuna hayn karin ina wuu sii daynayay, qaab kale u hayn karana wuu sii qabsanayay, meel kale uu ku tiirsan karana wuu ku tiirsanayay. Sidaas u ah. Dhinaca kaleeta waxaa jooga Ruushka. Dowlad weyn buu dhisay oo Midowga Sofiyeeti lagu magacaabo. Siday u taagnayd unbaa waxay adduunyada kaga baxday muddo 2 sano ku dhow. Dowladda ugu xoog badan oo yani ugu xoog badan, laakiin teknoloji xoog leh, Maraykanka labeynaysay, dhinaca adduunyada ku fidsanayd, intaasoo saldhig ku lahayd, wixiiba mar keliya taa waxay isugu soo urureen Meeshii ay kasoo bilowdeen muxuu ahaa 100 sano ka hor ama 80 sano ka hor ayuu waxay ku noqotay Russia, oo Russia haddana ayada laftirkeedii in garbaha la qabto
Lala jabtay noqotay. Oo iyadii hadda la kulaalayo xuduudeeda la joogo.
ayay u baahan Markaa u baahnayd. Marka Marka waxaa la yidhahdaa Ingiriisku wuxuu ku guuleystay markuu arkay inuu buurta dhaladeeda kasoo dhacayo, soo dhicitaankiisa inuu maareeyo, marba meel qabsado, meel ka leexdo.
Waa run.
Halka mar keliya dhulka kumuu soo dhicinoo muu kala firdhin. Laakiin Ruushku kuma guuleysan, suu u joogay Unbuu markii dhulka kusoo dhacay, wuu kala firdhay, firdba meeshuu ku dhacay iyo nasiibkiisi. Marka Maraykanku labadaa hab ku raacaya way
su-aasha ugu weyn waaye.
Haddii markaa uu habkii ismaaraynta Ingiriiska raacana, awooddiisu si deg dega isuma dhimayso. Kaalintu adduunyada ku leeyahay ilaa iminka isaga adduunyada ugu xoog weyn. Waxaa laga hadlayaa un kaalintii uu joogay baa loo soo dhadhawaaday mooyaane, ma jirto dowlad iminka kala wareegaysa, kuma jirto yani adduunyada sanado dabadeed, Allah ina gaadhsiiyo. Mise taladu sidii waxay noqon doontaa Ruushka oo kale oo xaggaa ah? Anu waxaan is leeyahay markii dhinacaa la eego, hanaanka siyaasadeed ee Maraykanku waa hanaan talo iyo dimuqraadiyad ku dhisan. Dhibaatooyin ha jiraan, qolooyinkan midigta fog ee buuqaya ha jiraan, dildilaac iyo waxyaabahaas iska jiraan, laakiin systemku wuxuu leeyahay si uu isku sixi karo. Yani waxa weeyaan waa meel talada iyo fikradda la wadaagayo, dadku ay talo sheegayaan, hay'ado isbalance garaynaya ay jiraan. Marka halkaa marka la gaadho, anigu waxaan is leeyahay Maraykanku sidii Ruushka iyo dhinaca Ingiriiska, dhinaca Ingiriisku u dhowaanayaa.
Oo systemka
Systemkaa ismaaraynaya oo hoobadkiisa iyo awooddiisa hoos u dhacaysa xataa xakamaynaya, maaraynaya, isku dayaya khasaaraha inuu yareeyo, isku dayaya inuu waddada dhinaca u dhowaan doono, xataa hadduuna heerka Ingiriiska gaadhin, inuu dhinacaa noqon doonaan anigu is leeyahay. Marka
Waqtigaana sheegi doonaa taariikhda.
Dabcan waa taariikhdaa soo saaraysa, laakiin intay ummaddu talada wadaagayso, Waxbaa u kala harharaya.
Ha, waxbaa hagaagaya.
Waxbaa u kala
Maxaad ku macnayn lahayd gabagabada marka saameyntiisii adduunka maanta Maraykanku lahaa, iyo gaar ahaan markay timaado geeskan Afrikan hadda aan ku nool nahay, maxaa la dhaxli doonaa? Waxaan ognahay Ingiriisku markuu baxayay, waxaad tiri siduu isku maareeyey waxay keentay in wadamo la sameeyo, xuduudo la sameeyo, calan la qaato, si tartiiba dowlado looga baxo. Maraykanka quwaddiisii maxay ku dambeyn doontaa, gaar ahaan gobolkan aan joogno iyo caalamka markaad fiiriso?
Horta markii Maraykanku wuxuu hogaaminayaa mogta nidaamka caalamiga ah, markii la eego marxaladda la marayo, nidaamka caalamigu garwadeenka ka yahay, dhinac kalena ka ah tool uu adeegsanayo. Markaad eegto awooddiisii astaan oo ah, waxa weeyaan waxaa ka muuqata waa taa aynu tilmaanayo awooddii galbeedka, awoodo kale ayaa ku soo baxaya, dhexdoodiina dildilaac baa ku jira, qaarkoodna gabowgii Yurubaha ugu horeysay ayaa ka daba yimid. Say isku daba qabatayn doonaan waa wax kale. Marka dhinac laga eego waa dhinac. Dhinac kale, hay'adihii dhisnaa ee Qaramada Midoobay iyo qaybaheedii kala duwanaa iyo xeerarkii caalamiga ahaa iyo waxaa ka muuqata su Maraykanku u bilaabay inuu iska garab maro, waxaa ku dhacay way curyaameen. Yani hadda waxaad qiyaastaa bal dhowrkii sano u dambeeyey, waxaan isweydiin karnaa golaha amnigu dagaalkii Maraykan iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, dagaalkaa Bariga Dhexe, dhaqaalaha adduunka saameeyey, shidaalkii adduunka marino la marayay xidhay, xaaladdaas golaha ammaanku ilaa hadda muxuu ka yidhi? In waxba ka yidhaahdo uu ku fashilmay. Sababtu waxay doontaa ha noqoto, laakiin
Way muuqataa awood kuma laha.
May waxba waxa ka marka waxa weeyaan waxa weeyaan waa hay'ad meeshii taagan, wixii dhacayeyna aan waxba ku lahayn, waxba ka odhan kari weyday, bal tabar kale haba la gaadhay. Waa qodob mogtahay, waa hay'adihii baa waxaa ku dhacay curyaamin, way curyaameen. Waxay la curyaameenna awooddii xoogga badnayd baa garab martay Maraykan iyo dhinacaas oo kaleeta. Dowlado kalena way soo kaceen oo awoodda way la qabsanayaan. Markuu iminka keeno China iyo nimanka la yidhaahdo Ruush baa veto saaraya wuxuu doonayay isagu. Marka halkaa marka waxaa ka muuqata hay'adihii u dhexaysayna way curyaan. Dagaalkii ka horreeyey ee Yuhuudda ee Gaza, markaad eegto Security Councilku muxuu ka sameeyey, ka yidhi? Xataa awal horeba wuxuunbuu odhan jiray xataa yay fuline, iminka muxuu ka yidhi? Yani waxaa kuu muuqata halkaa in xataa hadalkii uu gabay. In badan oo ka mid ah waxaa la odhan jiray Qaramada Midoobay mashaakilka jira, mushkiladda jirta ma maarayso, laakiin mushkiladda waxyaabaha ka dhashay ayay mushkiladda ma xalliso, Oo mushkiladda lafteedii meesha kama saarto, laakiin xaaladan ka abuurtay maaraysaa. Colaad baa dhacday, colaaddii ma joojin karto oo awoodo kalaa meeshii luku leh, laakiin barakicii ka dhacay iyo xaaladii insaaniga ahayd ee ka abuurantay iyo bay isku daydaa inay teendhooyin u dhisto iyo dabdemis moogtahay.
Waa dabdab, waa dabdamis. Waa dabdamis.
Marka intii xataa baa hoos u sii socota.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku jirta mabaadi'dii nidaamkaasi ku dhisnaa ayaa iyaguna meesha ka sii baxaya, oo ilaan wadamadii hor kacayay baa jira. Marka waxaa la isweydiin karaa nidaamkaas iyo kaalintii Maraykanka uu kula xagee ku dambaynaysaa. Halkaa marka la yidhaahdo, dabcan waa iska odoros, odoroska aad looguma degdegi karo, laakiin markii culimmada dhinaca ka wax ka qorqoraa aad bay uga hadlaan ficlan isbedelada noocaas ee la filayo inay dhici karaan. Markay isku daraan waxaa lagu soo ururiyaa horta awooddii Maraykanka 2008-dii wixii ka dambeeyey waa lala sii qabsanayaa. Yani awoodo kalaa soo kordhaya, taladay doonayaan inay la wadaagaan. Hanaanka cusub marka waxaa muuqata hanaankii aynu ku soo tilmaannay dagaalkii labaad ee adduunyada inuu abuurmay, hay'aduhu iyo tiirar iyo mabaadi iyo xeerar iyo wax lahaa, dildilaacna wuu ku jiraa, wuu sii curyaamayaa, shaqadiisii wuu sii gabayaa, kaalintii adduunyada uu ku lahaa hoos bay u sii dhacaysaa, meesha wuu ka sii baxayaa. Laakiin hanaankii bedeli lahaa weli hawada ma soo gelin, ma muuqdo, weli lama gaadhin. Marka marxalad transition oo kala guura oo u dhaxaysa labadaa marxaladood ayaa la maraya.
Ayaa.
Marxaladaas marka waxaa yaabaha adduunyada iskaga dhacay intaynaan Geeska Afrika u iman waxaa ka mid ah marka yani waxaa ka mid ah awoodihii xakamaysnaa inay dowlad walba danaheeda isku daydo wixii awooddeeda u gaadho inay fushato.
Aad iyo aad.
Mabaadi la ilaalin jiro awal laga weecan jiray oo la ixtiraami jiray imaan Ruushka yimid, Georgiu iskaga duulay Georgiu.
Ma jirto. Marka nin walba xooggiisa waa.
Kremiyuu yimid, markaasuu Ukraine uu qabsaday, wuxuu yidhi anigaa leh. Ukraine buu ku soo duulay, ilaa imika kaas uu dhulkii qayb weyn ka haysta. Marka waxaynu nidhi mogtahay xuduud iyo la ixtiraamayo waxbaa la ilaalin jiray, soo mayn? Imika ma jirto. Maraykankii markuu soo gelayay wuxuu yidhi Ukraine yayna ku fikirin xuduuddeeda inay sideedii ugu noqoto. Mabdicii la isku ogaayo xuduudda yaan xoog lagu bedelin
Ayaa meesha ka baxay.
Ayaa meesha ka baxaya.
Marka wixii ka horreeya dagaalkii labaada loo noqonaya oo ahaa nin walba inuu isfidin karo intuu doono, intay awooddiisa la eg tahay.
oo awooddiisa Ninkii in qolo walba awooddeedu intay u goyn karayso Ayaa si yani sidii oo kaleeto uma wada noqonayso, laakiin wax ka bilaabmayaan.
ayuu go'sanaya.
Waxaa kaloo ku jirta marka dhinacaa la eego waxaa abuurmaya awood caalami ah jirtay moogta, awoodo heer gobol ah. Marka gobol walba ileen awooddii weyneyd Maraykanku iyo reer galbeedka horseedka ka ahaayeen, laba arrimoodba way ku dhaceen. Awood ahaan sidii hore ma wada aha, teeda kalena is ururin intay karayeen xataa awooddoodii ay gaadhaysay aan ahayna iska ururiyaan.
Ayay bilaabeen.
Marka waxaa imanaysa marka gobol walba dowladaha ugu tunka rooni inay soo baxaanoo ay yidhaahdaan taladeedan wax ku leenahay, oo East Asia wadamada ugu xooga weyn, wadamadan koonfurta Asia, muxuu ahaaye dhinacan bariga dhexe, Africa, Latin America, isaga waxaa loo daynayaa Maraykan, cidi ugu tegi mayso.
ayaa soo baxaya
Maraykanku isagaa leh. Marka qodobadaasi marka waxay keenayaan in marka qolo walbana ay tidhaahdo bal dhinacna ka ugu tunka rooni danihiisa uu isku dayo inuu isagu waxyaabaha qaarkood hadduu doonayo inuu awood ku muquunsado, dhinaca kaleetana inuu bal meeshaas isagu ka odayeeyo, yar dejiyo. Oo iminka
Marka gobol kastaba loolan awoodada ka bilaaban doona.
Ka bilaaban doona iyo inay iyagu maareeyaan hadday ku guuleystaan, inay maareeyaan ay maareystaan, hadday ku guuleysan waayaanna muxuu ahaa inay ismuquuniyaan ama waxyaabo yani qoloba qoloba waxay ku xidhan tahay. Iminka Maraykanka beri dhoweyd waa kuwii lahaa maadaama Maraykan Yurub waa kuwii lahaa aynu muxuu ahaa bal aan ka howlgalno sidii Ruushka iyo Ukraine arrintooda. Awal hore mugta Maraykanka dhexdhexaad dagaalka ka soko Maraykanka ku jiray. Marka in Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo bal arrintii soo galaan oo isku dayaan inay Talo Yurub ka dhigaan oo markaa nimanka la yidhahdo Ruushka iyo Ukraine iyo ay bal isku dayaan inay wada hadalkii arrintiisa la yidhahdaa bal xabadda ma la joojin karaa, inay arrimaha noocaas ah ayay durtaba soo bilowdeen.
Talo Yurub ka dhigaan.
Dhowr bilood ka hor ma jirin, dhowr bilood ka hor Maraykankaa loo daba fadhiyey.
Ma jirin. Aad iyo aad.
Yurub Maraykankay u daba fadhiday. Marka iminka laakiin Yurub waxay aragtay Maraykankii u daba fadhiday si afgobaadsi ay waxay u yidhahdeen Iiraan buu ku mashquulsan yahay.
Aad iyo aad. Marka waa u gacan banaanaadeen.
Marka Marka halkaa marka waxay imanaysa marka noocaas ay timaado qaybtaada waxaan usoo degayaa marka Geeska Africa. Geeska Africa sidee noqonaysaa wey su-aashu. Horta Geeska Africa xaaladdu sidee noqonaysaa waa inaan eegnaa Geeska Afrika maxaa tahay. Geeska Afrika ballaadhan ee wadamadan IGAD ah haddaynu ku salayno waa wadamo dad dhowr 300 iyo hadda waxaa lagu qiyaasaa malaha 340 milyan inay yihiin meelaha qiyaastii ayay meelahaas yihiin. Waa mantiqo muhiim oo istiraatiiji ah, marin caalamiya mara oo Aasiya iyo galbeedka Isku xidha, Baxrul Carab iyo Baabulmandab iyo halkaas Badda Cas iyo kanaalka Suez iyo marinkaas ah.
Isku xidha.
Ganacsi weyn oo adduunyada mara, shidaal weyn baa mara, waxyaabo fara badan baa mara meeshaas. Waa meel istiraatiiji oo Badweynta Hindiya dhinaca ku haysa markii la eego. Badweynta Hindiyana dhinaca ilaa Aasiya ayay isku xidhaysaa. Mogtahay marka xaggaa marka la eego waa mantiqo istiraatiiji sababo badan u ah, kayd badan oo shidaal badan oo Bariga Dhexe jaar la tahay mandiqadan. Marka markii aynu qiimeynayno xaaladeeda waxaan la yidhahda geopoliticska, waxay isku lamaanan yihiin Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayay isku lamaanan yihiin. Siyaasad ahaan khadadkoogu mar walba way ismarayaan. Wixii halkaa ka Waa ul wixii Ha, saa darteed waxaa la yidhahdaa waa meeshaas.
Waa ul iyo diir. Kalama maarmaan. Waa isku
Marka waxa isweydiin leh marka Geeska Afrika suu noqonaya. Geeska Afrika marka la eego, dowladihiisu waa dowlado la odhan karo inay dadka u taliyaan way gabeen. Shaqadii laga rabay may qabanin. Waxay ku kala horeeyaanuun intay ku kala fashilmeen. Qolana fashilkooda meel koobana oo ugu yaraan noloshii caadigahayd baa socota.
Tartankii fashilkay ku jiraan.
Qolona dhinaca fashilka ayay meel weyn ay Ka gaadheen.
ka gaartay.
Colaado sokeeye ayay mandiqadu caan ku tahay. Dal walba dhexdiisa colaado sokeeyaa ka jira. Colaadaha sokeeye oo laga yaabo nus qarniya ka badan Inay ka socdaan dalalka waaweyn gaar ahaan ee mandiqada.
inay socdaan.
Yani wadamada aan colaadaha lahayn, Kenya iyo waxaa laga reebaa iyo Jabuuti oo ay marar wax ka dhaceen, laakiin si guud marka la eego aan xaalad weyn ayna ka jirin baa laga reebaa. Intooda kale colaado sokeeye oo nus qarni ka badan ama ku dhow ayaa ka wada dhacday, welina taagan. Colaadaha sokeeye waa kuwa keenay marka laga hadlayo markii qarnigan 20aad rubuc qarniga aynu iminka soo dhaafnay ee qarnigan 21aad rubuc qarniga ugu horreeyey, dowlado cusub meelahay ka soo baxeen, Midowgii Sofiyeetiya burburay ee 15-ka dowladood noqday iyo Yugoslaviya marka laga reebo ama dhinaca maxaa wadamada Balqaanka, Yugoslaafiyadii iyo kala burburtay marka laga reebo, waa mandiqada ugu soo xigtay dowlado cusub
Ka codka.
Xuduudooda isbeddel uu ku dhacay ama la rabo inuu ku dhaco iyagu ay dadku rabaan. Marka halkaa marka la eego waa qayb soo maha. Qaybta kaleeta waxaa ku jirta mandiqadan habdhaqanka siyaasadeed hoggaankoogu uu ku fikiro waxaa saameeyey goobaha ay degan yihiin. Marka waxay isku rogeen maadaama meel lagu tartamaya ay tahay, waxay u qaateen inay yihiin in iyaga la masruufo, in iyaga La masruufo.
la masruuf.
Laba dagaal baa iskaga dambeeyey oo caalami ahaa. Dagaalkii hore waxaa dagaalkii qaboobaa. Dagaalka qaboobaa marka wuxuu keenayey wadamada galbeedkuna waxay doonayaan inay sasabtaan, waxa ugu weyn ay kugu sasabanayaanna waa lacag. Wadamada bariguna waxay doonayaan inay sasabtaan, Iyaguna sasabashadoodii bay wataan. Halkaa marka waxay noqotay in wax ugu weyn ay ka fikiraan ba ay noqoto Dhinaceen la jiraayon wax ka helaa.
dhinacaan la jiraa.
Marka waa dhaawac dhinaca markaad ka eegto. Markii dagaalkii qaboobaa uu sii daciifayey, uu meesha ka baxayey oo barigii uu wadamadii barigu Ruushkii uu iska tabar dareeyey, sideetamaadkii bartamihiisiiba awooddiisi way iska tabar dareysay. Laba daloo dalalkii ugu Geeska Afrika ugu weynaa ah, Itoobiya iyo Soomaaliya, xukunkoodii waa ka burburay, waayo dagaalka qaboobaa jiritaankooda qayb ka ahaa. Marka wadamadii Ruushka markay burbureen
Way raaceen. Way raaceen.
Isbahaysigii bariga iyaguna way raaceen. Yani
Ma sii jirin.
Ma sii jirin, waa qayb mogta. Waxaa ku jirta haddana waxaa yimid dagaalkii Maraykanku uu hogaaminayey uu ku magacaabay argagixiso la dirirka. Dagaalkaasina wuxuu keenay inuu naas nuujiyo, wax siiyo, wax bixiyo wadamo uu danaynayo. Geeska Afrika dalalkiiba haddana ka mid noqday.
Mashruucaas ka shaqeynaya.
Mashruucaasa haddana muddo kusoo jiray. Mashruucaasna wuxuu soo xidhmay 2021-kii, maalintii Maraykanku Kaabuul ka baxay. Mashruucaasi waxyaabo yaryar oo iska yar yar meelaha qaarkood, diyaarad yar iyo wax yaroo marmara, laakiin mashruuca koowaad iyo labaad iyo saddexaad ma aha Maraykan. Marka talada haysataa dalalkaasi, dowladahooga, wax su'aalaha ugu weyn oo hor yaalla waxay tahay say doonayaan inay dadkooga u maamulaan. Masalan wadamadaas waxay noqdeen wadamo ku nool kaalmo, ama kaalmada dagaalkii qabow ha lagu siiyo ama kan kale ha lagu siiye.
Marka hadda
Waxaa la yidhaahdaa miisaaniyadooda waxaa la kabaa ama 30% ama ka badan, qaarkood ilaa 60% baa la kabaa, ayaa la kabaa sanadkii.
Waa sax.
Okay, waxaa ku jirta adeega ay dowladdu bulshada siinayso, caafimaad iyo waxbarasho iyo wixii lamid ah, kaalmada dibaddaa laga kabaa. Muxuu ahaa, infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaale ee la dhisanayo kaalmo dibadeed bay ku dhisan yihiin. Dowladdu budgetka ay ku shaqaysato kaalmo dibadeed baa laga kabaa. Marka halkaa marka la isweydiiyo,
Waxba kuma dhisnaa.
Danayntii dibaddu way yaraatay, wayna is sii dhimaysaa. Qolo walbana culays baa sii fuulaya. Dowladdii ugu iminka waxaad kasoo qaadaa USAID markii Maraykanku Uu xidhay.
uu xiray. Joojiyey, ha, wax weyna dhacay, wax weyna dhacay.
Ha, uu joojiyey. Markii la yidhaahdo waxaad isweydiinaysaa imise MCH baa ka xidhmay,
Gobolka
imise mashruuca waxbarashaa xidhmay, imise shaqaale shaqaynayay ayaa muxuu ahaa Ayaa baagamundo noqday oo wax waayey, shaqo waayey.
baagamundo noqday.
Imise qoys oo dhismi lahaa oo isguursan lahaa baa baaqday. Anaaba qaar aqaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Ha, waa shaqayn waaye.
Wixii lagu ballansanaa way kala boodeen oo USAID baa galaafatay.
Aad iyo aad.
Marka imise hay-adood oo Yurub ka tirsanaa mashaariic ay fulin jireen baa joogsaday, sababta USAID bay kasoo qaadan jireen. Yani waa waxaynu ka hadlaynaa ugu hadda waa hay-ad qura.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka halkaa waxaa imanaysa wadamadani dowladahoogu sidee bay u shaqayn karaan? Kaalmada dibaddu wayba yaraataye, hadday sii yaraato, hadday ka baxdana sidee u sii jiri karaan?
Waa su-aasha ugu weyn.
Waa qodobka kaleeto waxa weeyaan mashaakilkooda gudaha ilaa muddadaa soo taxnaa way maareyn la'yihiin. Dibadaha ayaa saameyn ku lahaa. Faragelinta kaleeto iska daaweli. Marka haddii dibadihii mashaakilka gudaha la celcelinayay ay danayntoodii yaraato, sidee mashaakilkooda say usii wada joogi karaan?
Aad iyo aad, waa su-aal weyn.
Waa su-aal kale, soo maaha? Arrin kaloo saddexaad baa iyadana taala. Waxaa soo baxaya wadamo heer gobol ah. Mandiqadan wadamada la filaya inay soo baxaan waxa ugu weyn Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar. Waa laga yaabaa dhinacan kale Hindiya oo jaar laga yahay dhinaca badweyntu iyaduna inay ay soo milicsato xaggan, waa suurtagal. Laakiin iminka dalalka markayba kastoo awoodoodu soo kacdo,
Saameyntooda la arkayo.
Saameyntooda leh baa ku jira, mogta? Waayo waxaa ku xidhan waxyaaba fara badan, geopoliticska isku xidhan. Waxaa ku jirta marka wadamadaasi marka awoodoodu soo kacdo, danayntoodu ay arkaan awal hore muxuu dallad weyn oo la wada harsanayo oo Maraykan la yidhaahbaa meeshan joogtay. Dalladii weyneyd marka ay la arko inay isu soo ururinayso, qolo walba waxay isku dayeysaa inay iyaguna wax qabsadaan, ay wax sameeyaan, awood yeeshaan, saameyn yeeshaan. Faragelin baa kordhaysa. Marka wadamada hore faragelintoodu qaabkay tahay waa la yaqaanay. Wadamadan cusub iyo danahooga isjeedhaya markay kugu dulloolamaan, habkaad u wada dhaqantaan iyo shabakadahoogiina aan iyaguna waxay noqonaysaa waa arrin cusub.
Marka waxaa ku jirta marka dowladahani markii kaalmada ay sii yaraato ama waayaan, sideebay u maamuli karaan, sideebay U jiri karaan, khilaafaadkoodii gudaha ah sideebay u maareyn karaan, faragelinta heerka gobol ee imanaysana oo la filayo inay sii korodhana say u maareynayaan.
U sii jiri karaan.
Waa su'aalo culus weeye marka.
Marka waxay kusoo urureysaa Waxay kusoo urureysaa marka inay noqonayso jiritaan.
Mustaqbalkooday saameyn ku leedahay marka. Jiritaan iyo nin walbaba nafta ah.
Ha,
Naftaada cidaad ku hadlaynaysa ma jirtee.
Ma jirto.
Dalku waxaa la dhahaa marka mogtahay systemka guud markuu yaraado, qawaaniintuna waxay u daneeyaan dowladaha daciifka ah. Waxaynu nidhi mogtahay bilowga waxaynu sheegnay qawaaniintan waxaa dejiyey, maamula, kontaroola, siday doonaan ka yeela dalalka waaweyn, soo maaha? Laakiin faa'iidada ugu badan waxaa ku qaba cidda daciifka ah, sababto iyagu awood difaacda ma leh, awood difaacda ma leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa. Marka qofka tabarta yar baa cararo, dha warkaalay oo na kala qabto, iga celiyo, hebel iga qabto, oo maxkamadda tago, oo ka awoodda badan wuxuu filaya inuu wax. Marka halkaa waxaa ku jirtaa
Ma ta Soomaalidu tiraahdo ceelaley markay heshiisa geelu biyo cabaan, geeley biyo cabaan.
biyo cabaan.
Ha. Waa run, ceelka haddaan laga heshiin geelow biyo libayo.
Marka halkaa talo weyn Arrin weyn baa soo banaanaanaysa.
faa'iido badan lagu qabaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad aad aa umahadsan tahay, Ustaad Mustafa Fayruus, oo barnaamijkan daawadayaal marti noogu ahaa.
Talo weyn bay u baahanaysaa. Aad
Guud ahaan barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Intaan mar kale kulmi doono waxaad leedahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ustaadi, aad umahadsan tahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan kaaga mahad celinayaa, qaaliga. Shukran, shukran, ustaad.
Adaa mudan, Maasha Allah.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.